Ilaalinta dareenka. Saaxiib ayaa ii sheegay inuu fasax ku joogay England, halkaas oo uu qadada ku cunay kafateeriyo xeebta kanaalka ku taal. Kadib markii uu socod ku soo qaaday jaranjarooyinka dhagaxa ee hoos u degaya kanaalka, wuxuu si lama filaan ah u arkay gabadh wejigeedu ku dhegan yahay cabsi. Ka hor inta uusan garanayn sababta, ayuu dharka iyo surwaalkiisa ku booday biyaha. Keliya markuu biyaha ku jiray ayuu ogaaday in gabadha ay ilbaxsanaysay iyadoo eegaysa ilmo yar oo biyaha ku dhacay oo uu ka badbaadiyey. Maxaa ka dhigay inuu biyaha ku boodboodo isagoo aan ogayn sababta? Jawaabta sida badan waa amigdaladiisa. Mid ka mid ah ogaanshaha ugu xiisaha badan ee la xiriira dareenka tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, shaqada Ledoox waxay muujisay sida qaab dhismeedka maskaxda u siinayo amigdala boos mudnaan leh oo ah ilaalin dareen, taasoo awood u leh inay qabsato maskaxda. Cilmi baaristiisu waxay muujisay in calaamadaha dareenka ee ka yimaada indhaha ama dhegta ay marka hore ku safraan maskaxda una gudbaan thalamus, kadibna hal synapse oo keliya ay u gudbaan amigdala. Calaamad labaad oo ka timaada thalamus ayaa loo sii gudbiyaa neocortex, maskaxda fikirka. Qaybintaasi waxay u oggolaanaysaa amigdala inay bilowdo falcelinta ka hor neocortexta, taasoo macnaha ka fikirta dhowr heer oo maskaxeed ka hor inta aysan si buuxda u arkin dhacdada iyo ugu dambayntiina go'aan ka gaari doonta jawaabteeda faahfaahsan. Cilmi baarista Ledoox waa mid kacdoon ku ah fahamka nolosha dareenka, sababtoo ah waa kii ugu horreeyey ee shaaca ka qaada waddooyin neerfeed oo dareenka qaarkood oo ka gudba neocortexta. Dareenkaas qaada waddada tooska ah ee amigdala waxaa ka mid ah kuwa ugu horreeya uguna xooga badan. Wareegan wuxuu aad uga caawiyaa sharaxaadda awoodda dareenka ee ka badan garaadka. Aragtidii hore ee cilmi nafsiga neerfaha waxay ahayd in indhaha, dhegaha iyo xubnaha kale ee dareemayaasha ay calaamado u diraan thalamuska, kadibna neocortexka si loo farsameeyo, halkaas oo calaamadaha loo isu geeyo si loo arko waxa shaygu yahay iyo macnaha joogitaankiisa. Laga soo bilaabo neocortex, calaamaduhu waxay u gudbaan maskaxda dareenka, limbic brain, halkaas oo jawaabta ku habboon ka bilaabato kana faafto maskaxda iyo jirka intiisa kale. Habkani waa kan inta badan wakhtiyada ka shaqeeya, laakiin Ledoox wuxuu helay waddo gaaban oo yar oo neerfo ah oo toos uga gudba thalamus ilaa amigdala, marka laga reebo waddada weyn ee neerfayaasha ee u socota cortexka. Waddadan gaaban ee gaaban, oo la mid ah waddo yar oo qarsoon oo neerfayaasha ah, waxay amigdalada u oggolaanaysaa inay hesho qaar ka mid ah xogta dareemayaasha si toos ah oo ay bilowdo falcelin ka hor inta aan neocortexka si buuxda u diiwaangelin. Helitaankaasi waxay baabi'isay fikraddii ahayd in amigdala gebi ahaanba ku tiirsan tahay calaamadaha neocortexka si ay u samayso falcelinteeda dareenka. Amigdaladu waxay kicin kartaa falcelin dareen iyada oo loo marayo waddadan degdega ah, xitaa markii xiriir isdaba joog ah oo u dhexeeya amigdala iyo neocortex uu bilowdo. Amigdaladu waxay naga dhigi kartaa kuwo dhaqso u falceliya, halka neocortexka, oo yara gaabis ah laakiin xog badan haysta, uu diyaarinayo qorshe ka faahfaahsan oo ku habboon falcelinta. Ledoox wuxuu burburiyey xikmaddii hore ee waddooyinka dareenka iyadoo uu cilmi baaris ku sameeyey cabsi xayawaanka ah. Tijaabo muhiim ah ayuu ku sameeyey jiirka isagoo baabi'iyey qaybta maqalka ee cortexka, kadibna usoo bandhigay dhawaaq la socday koronto qabasho. Jiirarku si dhaqso leh bay u barteen inay ka baqaan dhawaaqaas, inkasta oo dhawaaqa aanu ka diiwaangashan karin neocortexkooda. Dhawaaqa ayaa si toos ah uga tegay dhegta ilaa thalamus, kadibna amigdala, iyadoo la iska dhaafay dhammaan waddooyinka sare. Si kooban, jiirarku waxay barteen falcelin dareen iyagoo aan wax lug ah ka lahayn howlgallada sare ee maskaxda. Amigdaladu waxay aragtay, xasuusatay oo abaabushay cabsidooda si madax bannaan. Bogga 3-0. Qaab dhismeed ahaan nidaamka dareenka wuxuu si madax bannaan uga shaqayn karaa neocortexka, ayuu Ledoox ii sheegay. Falcelino dareen iyo xasuuso dareen ayaa la samayn karaa iyada oo aan wax ka qaybgalgarasho oo miyir leh jirin gebi ahaanba. Amigdaladu waxay hoy u tahay xasuuso iyo hababka falcelinta oo aynaan si buuxda u ogeyn sababta aynaan u fulino, sababtoo ah waddada gaaban ee ka timaada thalamus ilaa amigdala ayaa gebi ahaanba ka leexisa neocortexka. Leexintani waxay u muuqataa inay u oggolaanayso amigdalada inay noqoto kaydka sawirada iyo xasuusaha dareenka ee aan weligeen si buuxda uga warqabin miyirkeenna. Ledoox wuxuu soo jeediyey in doorka qarsoon ee amigdala ee xasuusta uu sharaxayo, tusaale ahaan, tijaabo la yaab leh oo muujisay in dadku ay jeclaadeen sawirro qaabab gaar ah oo si degdeg ah loo tusay si aysan weligood u ogaan inay arkeen. Thalamus amigdala visual cortex falcelinta dagaal ama carar, garaaca wadnaha iyo cadaadiska dhiigga ayaa kordha. Murqaha waaweyn ayaa isu diyaar garooba ficil degdeg ah. Signal muuqaal ah ayaa marka hore ka soo baxa retinada una gudba thalamuska, halkaas oo lagu turjumo luuqadda maskaxda. Qayb badan oo fariinta ka mid ah ayaa markaas loo diraa visual cortexka, halkaas oo si faahfaahsan loogu falanqeeyo lana qiimeeyo macnaha iyo jawaabta ku habboon. Haddii jawaabtaas ay tahay mid dareen leh, fariin ayaa loo diraa amigdalada si loo dhaqaajiyo xarumaha dareenka. Laakiin qayb yar oo ka mid ah fariintii asalka ahayd ayaa si toos ah uga tagta thalamus kuna aadaa amigdala iyada oo loo marayo habgaaban oo dhaqso badan, taasoo u saamaxaysa falcelin degdeg ah, inkastoo aysan ahayn mid sax ah oo faahfaahsan. Sidaas awgeed, amigdaladu waxay kicin kartaa falcelin dareen ka hor inta xarumaha cortexka aysan si buuxda u fahmin waxa dhacaya. Cilmi baarisyo kale ayaa muujiyey in dhowr ilbiriqsi oo ugu horreeya marka aynu wax aragno, aynaan keliya si aan miyir lahayn u fahmin waxa shayga yahay, laakiin sidoo kale go'aansano inaan jeclaanayno ama aan jeclaanayn. Garashada aan miyirka lahayn waxay u soo bandhigtaa miyirkeenna ma aha oo keliya aqoonsiga waxa aan aragno, laakiin sidoo kale rayi ku saabsan.
Dareenkayagu wuxuu leeyahay maskax u gaar ah, mid qaadan kara aragtiyo si madax bannaan uga duwan maskaxda garashada. Khabiirka xasuusta dareenka aragtidaas aan miyirku lahayn waa xasuuso dareen, kaydkaas waa amygdala. Cilmi baarista Ledoox iyo cilmi nafsiyaal kale waxay hadda soo jeedinayaan in hippocampuska, oo muddo dheer loo tixgeliyey inuu yahay qaab dhismeedka ugu muhiimsan nidaamka dareenka, limbic system, uu ka shaqeeyo diiwaangelinta iyo fahamka qaababka dareenka ka badan falcelinta dareenka. Qaybta ugu weyn ee hippocampuska waa bixinta xasuus heer sare ah oo ku saabsan macnaha, taasoo muhiim u ah macnaha dareenka. Waa hippocampuska aqoonsada kala duwanaanta muhiimadda, tusaale ahaan, libaax ku jira beerta xayawaanka iyo mid ku jira beertaada gadaasheeda. Iyada oo hippocampusku xasuusanayo xaqiiqaha qallafsan, amygdaladu waxay hayaa dhadhanka dareenka ee la socda xaqiiqahaas. Haddii aan isku dayno inaan baabuur ka gudubno waddo laba lane ah oo si dhow uga baxsan, waanu ku dhowaanaa shil hore. Hippocampusku wuxuu xasuusan doonaa faahfaahinta dhacdada, sida meesha waddada, yaa nala joogay, iyo sida baabuurka kale u ekaa. Laakiin waa amygdala oo markastana siin doonta walbahaar markasta oo aan isku dayno inaan baabuur ka gudubno xaalado la mid ah. Sida uu Ledoox ii sheegay, hippocampusku waa muhiim aqoonsiga wejiga inuu yahay qofka ilma adeerkaaga. Laakiin waa amygdala oo ku daraysa adiga run ahaantii inaadan jeclayn. Maskaxdu waxay adeegsataa hab fudud laakiin xeeladaysan si xasuusta dareenka looga dhigo mid xooggan, nidaamyada kimikalka neerfaha ee kicisa jirka inay ka jawaabaan xaaladaha halista ah ee nolosha oo keenaya dagaal ama carar. Bogga 3-2. Nidaamka xasuusta dareenka waxa uu xoojiyaa daqiiqadaha ugu badan ee kacsiga dareenka leh iyadoo la siinayo xoog gaar ah. Taasina waa sababta aynu u xasuusanahay meelihii aan ku kulannay, taariikhda koowaad, ama waxa aanu samaynaynay markii aanu maqalay wararka naxdinta leh ee ah in dayuuraddii Challenger ay qaraxday. Marka amygdaladu si weyn u kacsato, xusuustaasi waxay noqotaa mid xooggan, waayo aragnimada nolosha ee nagu cabsi gelisa ama na farxisa ayaa ka mid ah xasuusaha ugu adag ee aanu hayno. Taas macnaheedu waa in maskaxdu leedahay laba nidaam oo xasuusta ah, mid xaqiiqaha caadiga ah oo kale, midna xasuusta dareenka culus leh. Nidaamka khaaska ah ee xasuusta dareenka waa mid macno weyn leh marka la eego isbeddelka noolaha, taas oo xaqiijinaysa in xayawaanku haystaan xasuusyo cad oo la xiriira waxa halis ama raaxo u ah. Laakiin xasuusta dareenku mararka qaar waxay noqon kartaa tilmaame khaldan oo xaaladda hadda jirta ah. Digniinta neural ee duugan. Mid ka mid ah dhibaatooyinka digniinaha noocan oo kale ah ayaa ah in fariinta degdega ah ee amygdala dirto ay mararka qaar, haddii aan badanaaba ahayn, noqoto mid duugowday, gaar ahaan adduunka bulsho ee isbeddelaya ee aynu dadka nahay. Maadaama amygdala ay tahay kaydka xasuusta dareenka, waxay baaraysaa khibradaha iyadoo barbardhigaysa waxa hadda dhacaya iyo wixii dhacay waayihii hore. Habka barbardhigga waa mid xiriir ah, associative. Marka hal shay muhiim ah oo xaaladda hadda jirta la mid yahay kii hore, waxay u yeeri kartaa isku ekaansho. Taasina waa sababta nidaamkani u noqon karo mid aan sax ahayn. Waxa uu ka falceliyaa ka hor intaan xaqiijin buuxda la helin. Waxay si degdeg ah noo amartaa inaan ku jawaabno waxa hadda jira qaabab horay loo baray, iyadoo aan loo eegin in xaaladaha la barbardhigay ay ahaayeen kuwo aad u kala duwan ama keliya u dhow sida uu amygdala u arko in digniin lasii diro. Sidaa darteed, kalkaaliso hore oo ciidan ahayd oo lagu dhibaateeyey arrimaha xanuunka badan ee ay ka daryeeli jirtay xilligii dagaalka ayaa si lama filaan ah isku dareemaysa cabsi, neceb iyo welwel, falcelin ay hore ugu lahayd goobta dagaalka, taasoo mar kale kicisa markii ay albaabka armaajada furto oo ay aragto shaal ama xafaayad urta badan leh oo uu cunugeedu halkaas ku qariyey. Qaar ka mid ah waxyaabaha yaryar ee xaaladda ayaa ku filan in amygdala ay soo saarto digniinteeda degdeg ah. Dhibaatadu waxay tahay in xasuusta dareenka culus leh, oo awood u leh inay kiciso jawaabta cabsida, ay sidoo kale la timaado habab jawaab celin oo duugoobay oo aan mar walba ku habboonayn xaaladda hadda jirta. Khaladaadka nidaamka dareenka waxaa sii weynaada xaqiiqda ah in xasuuso badan oo awood badan laga soo bilaabo dada ugu horreysa ee nolosha, gaar ahaan xiriirka ka dhexeeya ilmaha iyo daryeelayaasha. Tani waxay si gaar ah u qusayso dhacdooyinka naxdinta leh sida garaacidda ama dayacaadda tooska ah. Inta lagu jiro marxaladan hore ee nolosha, qaybo kale oo maskaxda ka mid ah, gaar ahaan hippocampuska oo muhiim u ah xasuusta sheekooyinka, iyo neocortex-ka oo ah xarunta garashada, weli ma ahayn kuwo si buuxda u horumarsan. Xasuusta amygdala iyo hippocampus waxay si wadajir ah u shaqeeyaan, mid kasta wuxuu kaydiyaa oo soo celinayaa macluumaadkiisa gaarka ah si madax bannaan. Hippocampusku wuxuu soo celinayaa xogta, halka amygdaladu ay go'aamiso haddii xogtaas leedahay dareen la xiriira. Laakiin amygdaladu, oo si degdeg ah u bisilaysa maskaxda ilmaha, waxay aad ugu dhowdahay inay si buuxda u soo baxdo marka ilmaha la dhasho. Ledoox wuxuu ku doodayaa doorka amygdala ee carruurnimada si uu u taageero aragtidii aasaasiga ahayd ee cilmi nafsiga, in isdhexgalka sanooyinkii hore ee noloshu uu dhiso casharo dareen oo ku salaysan isku dheelitirka iyo dhibaatada ka dhex taagan xiriirka ilmaha iyo daryeelayaasha. Casharadan dareenka ah waa kuwo xoog leh, laakiin sidoo kale aad u adag in laga fahmo aragtida qofka weyn, sababtoo ah, sida uu Ledoox aaminsan yahay, waxaa lagu keydiyaa amygdala qaababka sahlan ee aan lahayn erayo ee nolosha dareenka. Maadaama xasuusahaas ugu horreeya ee dareenka la dhiso markii ilmuhu uusan weli erayo u helin khibradiisa, marka xasuustaasi la kiciyo nolosha dambe ma jirto fikrado cad oo la xiriira jawaabtaas oo nagu hogaamiya. Mid ka mid ah sababaha aan u fahmi kari weyno qarxinta dareenkeena ayaa ah inay inta badan ka soo jeedaan wakhtiyo hore oo aan weli wax badan ka fahmin waxa nagu dhacaya.
Bogga 34. Waxaanu yeelan karnaa dareemo cakiran, balse ereyadii xasuusaha sameeyey ma haysan karno. Marka dareenku noqdo mid degdeg iyo qalad ah. Waxay ahayd ku dhowaad 3 subaxnimo markii shay weyn uu si xoog leh ugu dhacay saqafka geeska fog ee qolka jiifkayga, waxyaalihii ku jiray bakhaarka oo dhan oo qolka soo daadanaya. Ilbiriqsi gudaheed ayaan sariirta ka booday oo ka cararay qolka, anigoo ka baqaya in saqafku oo dhan hoos u dhaco. Markii aan ogaaday inaan badqabo, si taxadar leh ayaan dib ugu eegay qolka si aan u arko waxa keenay burburka. Waxaanan ogaaday in dhawaaqii aan u malaynayay inuu ahaa saqaf hoos u dhacay uu ahaa ruxitaanka sanduuqyo dhaadheer oo xaaskayga maalintii hore ku kala soocaysay armaajadeed, kuwaas oo ku yaalay geeska qolka. Ma jirin wax ka soo dhacay bakhaarka, bakhaarku ma jirin. Saqafku wuu intaasi u dhammaystay, anigana waan caafimaad qabay. Boodkaygii sariirta anigoo qayb ahaan hurda, kaasoo badbaadiyey haddii saqafku dhab ahaantii hoos u dhacay, ayaa tusaale u ah awoodda amygdala ay noogu riixdo ficil degdeg ah xaaladaha degdega ah, wakhtiyada muhiimka ah, ka hor inta neocortex-ku aanu si buuxda u fahmin waxa dhabta ah ee socda. Waddada degdega ah ee laga soo qaado indhaha ama dhegaha ilaa thalamus una sii gudubta amygdala waa mid muhiim ah. Waxay badbaadisaa waqti xaalad degdeg ah marka jawaab degdeg ah loo baahan yahay. Laakiin wareegan thalamus ilaa amygdala wuxuu qaadaa keliya qayb yar oo fariimaha dareenka ah, inta kale waxay qaataan jidka weyn ee usii gudba neocortex. Sidaa darteed waxa amygdala ay qaadato waa signal aan dhammaystirnayn oo ku filan digniin. Sida uu Ledoux yidhi, uma baahnid inaad ogaato waxa shaygu yahay si aad u ogaato inuu halis noqon karo. Jidka tooska ah ee fariimaha ayaa leh faa'iido weyn oo wakhti maskaxeed, kaasoo lagu qiyaaso kumanaan meelood oo ilbiriqsi ah. Amygdaladu waxay awoodaa inay bilowdo falcelin wax yar ka yar 12 millisekund, 12,000 meelood oo ilbiriqsi ah. Jidka laga soo qaado thalamus ilaa neocortex kadibna amygdala wuxuu qaataa wakhti laba jeer intaas ka badan. Cabiro la mid ah weli laguma samayn maskaxda aadanaha, laakiin heerka guud ahaan waa la qiyaasi karaa. Marka loo eego isbeddelka noolaha, qiimaha badbaadada ee waddadan tooska ah waxay ahayd mid weyn, iyadoo la siinayo ikhtiyaar jawaab degdeg ah oo ka dhimi kara dhowr millisekund oo muhiim ah oo ka jawaabista khataraha. Millisekundiyadaas ayaa badbaadin kara nolosha awoowayaashayada mammalka ah ee ugu horreeyey, iyadoo nidaamkani hadda ku dhex jiro dhammaan maskaxda mammal kasta oo ay ku jirto adiga iyo aniga. Runtii, inkastoo wareegan uu door xadidan ku leeyahay nolosha maskaxda aadanaha, badanaa wuxuu ku kooban yahay xaaladaha degdega ah ee dareenka. Nolosha maskaxda ee shimbiraha, kalluunka, iyo xayawaanka haramaha leh waxay inta badan ku wareegtaa wareegan, maadaama badbaadadoodu ay ku tiirsan tahay feejignaanta joogtada ah ee ugaarsiga ama ugaarsadaha. Nidaamkan maskaxda mammalka ah ee aasaasiga ah oo yar waa nidaamka ugu weyn ee maskaxda aan mammalka ahayn, ayuu Ledoux yidhi. Waxay bixisaa dariiq degdeg ah oo lagu kiciyo dareenka. Laakiin waa nidaam degdeg ah oo aan dhammaystirnayn, unugyaduna waa dhaqso, laakiin ma aha kuwo sax ah. Qaladkan iminka ee dareenka, tusaale ahaan, wuxuu u fiican yahay doofaarka yar, maadaama ay doorbidayso badbaado, iyadoo ka cararaysa calaamadaha ugu horreeya ee khatarta iman karta ama u dhowaanshaha wax macaan oo cunto ah. Laakiin nolosha dareenka aadanaha, qaladkan waxa uu sababi karaa dhibaatooyin baan xiriirka dadka, maadaama si sawir ahaan ah aynu ku boodboodi karno ama uga carari karno shayga ama qofka khaldan. Tusaale ahaan, ka fikir haweeney adeegaysa oo isku dayday inay hayso saxan ka buuxa lix casho markay aragtay haweeney timo gaduudan oo aad u buuran oo si la yaab leh u eg haweeneydii ninkeeda hore uga tagtay. Khaladaadkan dareenka aan caddayn waa kuwa ku dhisan dareenka ka hor fikirka. Ledoux wuxuu ugu yeeraa dareen hore ogaansho, precognitive emotion, falcelin ku dhisan qaybo yaryar oo dareen ah oo aan si buuxda loo kala soocin oo aan weli la isku darin si loo aqoonsado shay. Waa nooc aan dhammaystirnayn oo macluumaad dareen ah, wax la mid ah ciyaar maskaxeedka magac u yaal hees, halkaasoo halkii laga samayn lahaa go'aano degdeg ah oo ku saabsan heesta iyadoo lagu salaynayo dhowr qoraal, aragtida oo dhan lagu qiyaaso qaybihii ugu horreeyey. Haddii amygdala ay dareento qaab dareen oo muhiim ah oo soo baxaya, waxay si dhaqso ah usoo gabagabaynaysaa, waxayna kicisaa falcelinteeda ka hor intaan la helin caddayn dhammaystiran ama wax caddayn ah. Ma aha wax lala yaabo in aanay jirin faham badan oo ku saabsan mugdiga dareenkeena qarxa, gaar ahaan markay welina haystaan. Amygdala waxay falcelin kartaa iyadoo ku jirta jahawareer, caro ama cabsi ka hor inta cortex-ku uusan ogeyn waxa socda, sababtoo ah dareenkaas aan dhammaystirnayn waxaa kicisa isagana ka madax bannaan kana horreeya fikirka. Maareeyaha dareenka gabadha saaxiibkay oo 6 jir ah oo magaceedu yahay Jessica ayaa habeenkii ugu horreeyey ee nolosheeda ku hoyatay guriga saaxiibadeed iyadoo aan la garanaynin cidda ka walwalsanayd, gabadha yar mise dadka waaweyn ee ku hareeraysan. Bogga 36. Maareeyaha dareenka gabadha 6 jirka ah ee saaxiibkay Jessica ayaa habeenkii ugu horreeyey ku hoyanaysay guriga saaxiibteed, mana cadda cidda ka welwelsanayd xaaladda, hooyada mise gabadha lafteeda. Inkastoo hooyadu isku dayaysay in aysan muujin welwelka daran ee ay dareemayso, welwelkii ayaa cirka isku shareeray habeenkaas, gaar ahaan markii ay diyaar garow u samaynaysay sariirta, markaas oo ay maqashay taleefanka oo dhacaya. Ilkaha cadaygeeda ayay dhulka ku dhacday, waxayna si degdeg ah ugu carartay taleefanka, iyadoo wadna garaacaya, maskaxdeeduna sawirro ka samaynaysay Jessica oo dhib weyn ku jirta. Hooyada ayaa si degdeg ah u qabatay taleefanka, iyada oo ku qaylisay "Jessica." Laakiin cod dumar ah ayaa ka soo jawaabay, "Oh, waxaan u malaynayaa inaad lambarka khaldan wacday."
Markaas ayaa hooyadu nafta dib u heshay, iyadoo cod degan oo edbin leh weydiisay, "Lambarka aad wacaysay waa kee?" Inkasta oo amigdalada, xudunta dareenka, ay shaqaynayso iyadoo diyaar u ah falcelin welwel leh oo degdeg ah, qayb kale oo ka mid ah maskaxda dareenka ayaa ogolaata falcelin ka habboon oo sixitaan leh. Beddelka xakamaynta ee amigdalada waxaa la rumaysan yahay inuu ku yaal qaybta hore ee neocortex-ka, gaar ahaan prefrontal lobeska, oo ku yaal gadaasha bowdada. Prefrontal cortex-ku wuxuu shaqeeyaa marka qofku cabsado ama carooto, laakiin wuxuu xakameeyaa dareenkaas si uu uga jawaabo xaaladda si wax ku ool ah, ama marka dib u eegid lagu sameeyo falcelin gebi ahaanba ka duwan, sida hooyada walwalsan ee taleefanka ku jirta. Qaybtan maskaxda ee neocortex-ka waxay keenaysaa falcelin falanqayn leh ama ku habboon dareenkeena, iyadoo xakamaynaysa amigdalada iyo qaybaha kale ee limbic systemka. Caadi ahaan, qaybaha prefrontalka ayaa maamula falcelinta dareenka laga bilaabo bilowga. Xusuusnow, xogta dareenka ee ugu badan ee ka timaada talamuska kuma socoto amigdalada, balse waxay u gudubtaa neocortex-ka iyo xarumaha badan ee ka shaqeeya fahamka waxa la dareemayo. Xogtaas iyo falcelinteena waxaa isku dubarida prefrontal lobeska, kuwaas oo ah xarunta qorshaynta iyo nidaaminta falalka lagu gaarayo hadaf, oo ay ku jiraan kuwa dareenka ku saabsan. Neocortex-ka gudaheeda, silsilad wareegyo ah ayaa diiwaangeliya, falanqayn ku sameeya xogtaas, fahantaa, kadibna prefrontal lobesku waxay isku dubaridaan falcelin. Haddii falcelin dareen ah loo baahdo, prefrontal lobesku waxay ka talinayaan, iyaga oo gacanta la saaraya amigdalada iyo wareegyo kale oo ku jira maskaxda dareenka. Hanaankan, oo oggolaada feejignaan iyo xulasho ku saabsan falcelinta dareenka, waa qaabka caadiga ah marka laga reebo xaaladaha degdega ah ee dareenka. Marka dareen la kiciyo, daqiiqado gudahood prefrontal lobesku waxay sameeyaan miisaanayn khatar faa'iido oo ku saabsan falcelinno kala duwan, iyagoo dooranaya midka ugu wanaagsan. Xayawaanka goorta ay weeraraan iyo goorta ay cararaan. Annaga aadanaha ah, marka laga reebo goorta la dejiyo, la qanciyo, la raadiyo naxariis, la diido, la kiciyo dareenka qadarinta, la ooyo, la qariyo, iyo dhammaan farsamooyinka kale ee dareenka. Falcelinta neocortex-ka waxay qaadataa waqti ka dheer marka loo eego habka hijaxka qabsashada maskaxda, sababtoo ah waxay ku lug leedahay wareegyo badan. Waxay kaloo noqon kartaa mid ka fiirsan oo xikmad leh, maadaama fikir badan uu ka horeeyo dareenka. Marka aan la kulanno khasaare oo aan niyad jabno, ama aan farxad dareemno guul kadib, ama aan ka fakarno wax uu qof sheegay ama sameeyey kadibna dhaawacno ama carooto, neocortex-ku waa kan shaqaynaya. Sida amigdalada lafteeda, haddii prefrontal lobes ku shaqayn waayaan, badanaa nolosha dareenka waxay noqon lahayd mid yaraata, iyadoo la waayo fahamka in wax u qalmaan falcelin dareen, wax falcelin dareen ah ma imaan. Doorka prefrontal lobeska ee dareenka waxaa qiyaasay neerfayaal tan iyo 1940 meeyadii markii lasoo bandhigay daaweyntii qalliin ee lagu magacaabo prefrontal lobotomy, oo ahayd qalliin nasiib darro ah oo si khaldan loo isticmaalay, kaas oo qayb ka mid ah prefrontal lobeska la jaro ama xiriirkii u dhexeeyey prefrontal cortex-ka iyo maskaxda hoose la gooyo. Xilligii ka hor daawooyin waxtar leh ee cudurrada maskaxda, lobotomiga waxaa lagu ammaanay inuu yahay daaweyn culus oo xanuunka dareenka looga yareeyo. Isku xirnaanta prefrontal lobes iyo maskaxda intiisa kala gooy, dhibaatada bukaana waa la yareeyey. Nasiib darro, qiimaha laga bixiyey ayaa ahaa in nolosha dareenka badankeed ay u muuqato inay baabaday. Wareegga muhiimka ah waa la burburiyey. Hijackiyada dareenka waxay u muuqdaan inay ku lug leeyihiin laba arrimood: kicinta amigdalada iyo fashilka ku yimaada in la howlgeliyo geedi socodka neocortex-ka ee sida caadiga ah u xakameeya falcelinta dareenka, ama howlgelinta qaybaha neocorticalka ee degdega ah. Wakhtiyadan, maskaxda miyirka leh waxaa ka buuxda dareen xooggan. Habka mid ka mid ah sida prefrontal cortex-ku u yahay maamule waxtar leh oo dareenka ah oo miisaama falcelinta ka hor inta aan la falcelin waa inuu hoos u dhigo calaamadaha firfircoonida ee ay diraan amigdalada iyo xarumaha kale ee limbic. Sida waalid ka hortegaya ilmaha dhiiran inuu si degdeg ah wax u qabsado, islamarkaana ilmaha ku amraya inuu si habboon ama sugto codsiga uu rabo. Bogga 38 Badhka daminta ee dareenka waaqiciya. Badhka muhiimka ah ee daminta dareenka culus wuxuu u muuqdaa inuu yahay qaybta bidix ee prefrontal lobeka. Cilmi nafsiyada neerfaha ee baara xaaladaha dareenka bukaanada leh dhaawacyada qaybaha hore ee maskaxda ayaa ogaaday in howl ka mid ah bidixda hore ee maskaxda ay tahay sida heerkulbeeg neerfaha oo xakameeya dareenka aan raaxada lahayn. Qaybaha prefrontalka ee midig waxay hoy u yihiin dareemo taban sida cabsi iyo caro, halka kuwa bidixna ay xakameeyaan dareenkaas cusub, malaha iyagoo carqaladaynaya ama joojinaya howlaha qaybta midig. Tusaale ahaan, bukaanada qaar ee qaba stroke, kuwa dhaawacyadooda ku yaal qaybta bidix ee prefrontal cortex-ka waxay ahaayeen kuwa ka welwelsan cabsi daran oo niyadjab leh, halka kuwa dhaawacyada ku yaal qaybta midig ay ahaayeen kuwa aad u faraxsan oo aan ka welwelin natiijada imtixaanka, xitaa waxay ku ciyaari jireen kormeerka. Waxaa sidoo kale jiray nin saynisyahano u sheegeen in qaybta midig ee prefrontal lobeka laga jaray qaliin sababtoo ah cilad maskaxeed, taasoo sababtay isbeddel ku yimid shakhsiyaddiisa. Ninkii wuxuu noqday mid aan si fudud u xanaaqin, islamarkaana haweenaydiisii ay ku faraxsan tahay inuu noqday mid jacayl badan. Guud ahaan, qaybta bidix ee prefrontal lobeka waxay u muuqataa inay tahay qayb ka mid ah silsilad neerfaha oo damin karta ama ugu yaraan hoos u dhigi karta kacsiga dareenka taban ee ugu xoogan. Haddii amigdalada ay inta badan u shaqayso sidii kiciyaha degdega ah, qaybta bidix ee prefrontal lobeka waxay u muuqataa inay tahay badhka daminta ee maskaxda ee dareenka dhibka leh. Amigdalada ayaa soo jeedisa, prefrontal lobekuna waa kan xukuma.
Xiriirada ka dhexeeya prefrontal lobeska iyo limbic systemka waxay muhiim u yihiin nolosha maskaxda oo ka sarreeya hagaajinta dareenka, waxay muhiim u yihiin in aan si wanaagsan ugu dhex socono go'aamada ugu muhiimsan nolosha. Harmoniyeynta dareenka iyo fikirka. Xiriirada ka dhexeeya amygdalada iyo qaybaha kale ee limbika iyo neocortex-ka ayaa ah meesha lagu go'aamiyo dagaalka ama heshiisyada wadajirka ah ee ka dhexeeya madaxa iyo qalbiga, fikirka iyo dareenka. Silsiladda neerfaha ayaa sharxaysa sababta dareenka uu muhiim u yahay fikirka wax ku oolka ah, labadaba marka la samaynayo go'aamo xikmad leh iyo marka aan si guud u doonayno inaan si cad u fikirno. Qaado awoodda dareenka ee carqaladaynta fikirka laftiisa. Cilmi nafsiga neerfaha wuxuu isticmaalaa ereyga xasuusta shaqada, working memory, oo ah awoodda fiiro gaar ah u leh haynta xogaha muhiimka ah ee lagama maarmaanka u ah dhammaystirka hawl ama xalinta dhibaato, ha ahaato astaamaha guri la raadinayo ama qaybaha su'aal imtixaan. Qaybta prefrontal cortex-ka ayaa ah aagga maskaxda ee mas'uulka ka ah xasuusta shaqada. Laakiin silsiladaha ka yimaada maskaxda dareenka, limbic brain, ee u socda prefrontal lobeska waxay sababaan in calaamadaha dareenka xooggan sida welwelka, carada, iwm ay abuuraan buuq neerfeed oo carqaladaynaya awoodda prefrontal lobeka ee xafidaadda xasuusta shaqada. Taasi waa sababta marka aan dareen ahaan niyad jabno aan u sheegno "ma fikirayo si sax ah", iyo sababta welwelka joogtada ah ee dareenka uu dhaawici karo awoodda ilmuhu u leeyahay waxbarashada, isagoo curyaaminaya awoodda barashada. Dhibaatooyinkan, haddii ay yihiin kuwo aan si fudud muuqan, mararka qaarkood laguma ogaado imtixaanada caqliga IQ, laakiin waxay ka muuqdaan baaritaano gaar ah oo neuropsychological ah iyo weliba dhaqanka ilmaha oo yahay mid walaacsan oo degdeg badan. Tusaale ahaan, daraasad lagu sameeyey wiilal dugsiga hoose dhigta oo leh IQ ka sarreeya celceliska laakiin dhib ku qaba dugsiga ayaa muujisay in howlgalka qaybaha hore ee maskaxda, frontal cortex, uu xumaaday. Waxay sidoo kale ahaayeen kuwo degdeg ah oo welwelsan, marar badan khalkhalgeliya oo dhibaato abuuraya, taasoo muujinaysa xakamaynta liidata ee prefrontalka ee rabitaanka limbika. Inkastoo ay leeyihiin maskax sare, carruurtan ayaa ah kuwa ugu halista badan ee la kulma dhibaatooyinka sida guuldarada waxbarasho, khamriga iyo dembiyada, not sababtoo ah caqligoodu hooseeyo, balse sababtoo ah awoodda ay u leeyihiin inay xakameeyaan noloshooda dareenka ayaa liidata. Maskaxda dareenka, oo ka madax bannaan meelaha corticalka ee lagu tijaabiyo IQ-ga, ayaa xakamaysa caro iyo naxariis labadaba. Wareegyada dareenka ayaa lagu sameeyaa waayo aragnimo intii lagu jiray carruurnimada, waana khatar in waayo aragnimadaas loo daayo nasiib. Ka fiirso sidoo kale doorka dareenka xitaa marka la samaynayo go'aamada ugu caqliga badan. Dr. Antonio Damasio, oo ah neerfaha yaqaan ka tirsan jaamacadda Iowa College of Medicine, ayaa sameeyey daraasado taxadar leh oo ku saabsan waxa waxyeeladu tahay marka silsiladda prefrontal amygdala ay dhaawacanto. Go'aamadoodu waxay noqdaan kuwo aad u liita, inkastoo aysan lumin aqoontooda ama kartidooda garasho. Inkastoo ay caqli leeyihiin, waxay sameeyaan go'aamo ganacsi iyo kuwa noloshooda shakhsiyeed si xun u saameeya, waxayna mararka qaar ku mashquulaan go'aano fudud sida wakhtiga ballanta qaadashada. Dr. Damasio wuxuu ku doodaa in go'aamadooda liita ay sabab u tahay in ay waayeen xiriirka ay la leeyihiin waxbarashadooda dareenka. Sida albaabka isku xiraya fikirka iyo dareenka, silsiladda prefrontal amygdala waa albaabka muhiimka ah ee Bogga 4 0. Kaydka dareenka iyo go'aamada caqliga leh. Amygdalada, oo ah meesha lagu keydiyo xusuusaha dareenka, ayaa mas'uul ka ah jacaylka iyo nacaybka aan nolosha ku kasbanno. Marka xiriirka amygdalada iyo xusuusta dareenka la jaro, waxaa maskaxda neocortex-ka ka fekerayso ma keenayo wax dareen ah oo horay la xiriiray, wax walbana waxay u muuqdaan kuwo aan midab lahayn, dareen ahaan dhexdhexaad ah. Tusaale ahaan, shaygii aad jeclayd ama qof aad necbayd ma kicin doono dareen soo jiidasho ama nacayb. Bukaanadan waxay ilaaway casharadii dareenka ee la xiriiray, maxaa yeelay ma heli karaan meelaha lagu keydiyey xusuusta amygdalada. Marka la eego xogtaas, Dr. Damasio wuxuu qaatay mowqif ka soo horjeeda fahanka caadiga ah ee ah in dareenka aan badanaa lagama maarmaan u ahayn go'aamada caqliga leh. Dareenka ayaa nagu hagi kara jihada saxda ah, halkaasoo logiciga qalalan uu ka faa'iidaysan karo. Adduunka oo marar badan hortaga dookhyo badan oo adag, tusaale, sidee ayaad u maalgelin lahayd kaydka howlgabka? Yaa lagaa guursan lahaa? Barashada dareenka ee nolosha, sida xusuusta maalgelin fashilantay ama jacayl jab, waxay dirtaa calaamado fududaynaya go'aanka, iyadoo meesha ka saaraysa qaar ka mid ah xulashooyinka oo muujinaysa kuwa kale bilowgii. Sidaas awgeed, Dr. Damasio wuxuu ku doodayaa in maskaxda dareenka ay qayb la mid ah ka qaadato garashada sida maskaxda fikirka. Dareenka, markaa, waa muhiim u ah caqliga. Ciyaarta dareenka iyo fikirka. Dareenka ayaa hagta go'aamadeenna maalinlaha ah, isagoo gacmaha is haysta maskaxda caqliga leh, taasoo awood siinaysa ama curyaaminaysa fikirka laftiisa. Sidoo kale, maskaxda fikirka waxay door fulinaysaa dareenka, marka laga reebo xaaladaha ay dareenku ka baxaan xakamaynta oo maskaxda dareenku noqoto mid kacsan. Si guud, waxaan leenahay laba maskax, laba fikir iyo laba nooc oo caqli ah, mid caqli iyo mid dareen. Sida aan ugu guulaysano nolosha waxaa go'aamiya labadaba, ma aha oo keliya IQ-ga, balse waa caqliga dareenka. Runtii, garaadka ma shaqayn karo si buuxda la'aanteed caqliga dareenka. Sida caadiga ah, wada shaqaynta nidaamka limbic iyo neocortex, amygdala iyo prefrontal lobes, waxay ka dhigtaa mid kasta la howlgal buuxa oo nolosha maskaxda ah. Marka lamaanahan si wanaagsan ula falgalaan, caqliga dareenka wuu koraa, sidoo kalena awoodda garasho.
Arrintani waxay ka dhigaysaa fahamkii hore ee xasarada u dhexaysa sababta iyo dareenka mid gebi ahaanba ka duwan. Ma aha in aan doonayno in aan meesha ka saarno dareenka oo aan sababta meel ku beddelno, sida Erasmus uu ku dooday, balse waa in aan helnaa isku dheelitirnaan caqli leh oo ka dhexeeya labadooda. Qaabka hore wuxuu lahaa aragtida ah in sababta la sii daayo oo aan laga carqaladayn dareenka. Qaabka cusub wuxuu ina dhiirigelinayaa in aan isku dheelitirno madaxa iyo qalbiga. Si aan taasi u samayno nolosheena, waa in marka hore si sax ah u fahanaa waxa ay tahay in si caqli leh loo isticmaalo dareenka. Boga 42, qaybta labaad, dabeecadda garashada shucuureed marka caqligu fashilmo. Sababta saxda ah ee David Pologruto, oo ahaa macalin fiisigis ah oo dugsiga sare ka dhigayay, uu mindi jikada ah ugu dhacay mid ka mid ah ardaydiisa ugu heerka sarreeya weli waa la isku khilaafsan yahay. Laakiin xaqiiqooyinka sida ballaaran loo soo tabiyey waxay ahaayeen sidan: Jason, oo ahaa arday fasalka labaad ah, sophomore, kana mid ahaa ardayda fasalka ugu sarreeya ee dugsiga sare ee Coral Springs, Florida, ayaa ku dheganayd riyada ah inuu galo jaamacad caafimaad. Keliya ma ahayn jaamacad caafimaad kasta, wuxuu ku riyoonayay Harvard. Laakiin Bologruto, oo ah macalinkiisa fiisigiska, ayaa siiyey Jason 8-0 dhibcood imtixaan yar, quiz. Jason wuxuu aaminsanaa in dhibcahaas, oo ah darajo keliya, ay halis gelin karaan riyadiisii, sidaas darteed wuxuu qaatay mindi weyn oo jikada ah oo uu dugsiga ku tegay. Intii uu la joogay Bologruto gudaha shaybaarka fiisigiska, dood ayaa dhex martay labadooda. Jasonna wuxuu ku dhuftay macalinkiisii mindida garabka ka hor inta aan lagu qabsan iska caabin kadib. Garsooruhu wuxuu go'aamiyey in Jason uu yahay eed la'aan maadaama uu si kumeel gaar ah u waashay xilliga dhacdada. Afar nafsi yaqaan iyo dhakhaatiir maskaxeed ayaa marag furay in uu si dhimir ahaan u xanuunsanaa intii ay muranku socotay. Jason wuxuu sheegay in uu qorsheynayay inuu isdilo, sababtuna ahayd dhibcaha imtixaanka, islamarkaana uu aaday Bologruto si uu u wargeliyo in uu isku dilayo sababta darajadaas xun. Laakiin Bologruto wuxuu sheegay sheeko ka duwan: "Waxaan u malaynayaa inuu si buuxda ii doonayay inuu igu dilo mindidaas, sababtoo ah aad ayuu uga carooday darajada hoose." Markii dambe Jason wuxuu isku wareejiyey dugsi gaar loo leeyahay, halkaas oo uu ka qalin jebiyey 2 sano kadib isagoo kaalinta koowaad ka galay fasalka. Haddii uu keliya ku ekaan lahaa fasalada caadiga ah, dhibcaha uu helay waxay siin lahaayeen celcelis ah toosan oo ah 4-0, laakiin Jason wuxuu qaatay fasallo heer sare ah oo ku filan si uu celceliskiisa dhibcaha uga dhigo 4.614, taas oo ka sarraysa ah. Xitaa markii uu ka qalin jebiyey shahaado sharaf sare, macalinkiisii hore, David Bologruto, wuxuu weli ka cabanayay in Jason uusan weligii cafis weydiisan ama xitaa mas'uuliyad ka qaadan weerarka. Su'aashu waxay tahay, sidee bay suurtagal u tahay in qof si cad u leh caqli iyo garaad sare uu sameeyo ficil sidan u nacasnimo badan, ujeedo la'aan iyo aan caqligal ahayn? Jawaabtu waa garaadka waxbarasho, academic intelligence, wuxuu xiriir yar la leeyahay nolosha shucuureed. Kuwa ugu caqliga badan ayaa weli ku halaagi kara hirarka rabitaanno aan la xakamayn iyo dareenno aan la maamuli karin. Dadka leh IQ aad u sarreeya mararka qaarkood waxay ku fashilmaan in ay noqdaan hogaamiyeyaal wanaagsan noloshooda gaarka ah. Mid ka mid ah siraha qarsoon ee cilmiga nafsiga ayaa ah awoodda aadka u yar ee ay leeyihiin darajooyinka imtixaanada IQ ama dhibcaha SAT, inkasta oo dad badan ay u haystaan in ay yihiin saadaal sax ah si ay si joogto ah ugu sheegaan cidda dhab ahaantii guulaysan doonta nolosha. Boga 44. Dexter. Ultra Realistic AI Voice Generator. Teb, caqliga. Runtii waxaa jira xiriir ka dhexeeya IQ-ga iyo xaaladaha nololeed marka laga eego kooxo waaweyn. Guusha waxaa jira xiriir ka dhexeeya IQ-ga iyo xaaladaha nololeed. Guusha nolosha iyo caqliga. Runtii waxaa jira xiriir ka dhexeeya IQ-ga iyo xaaladaha nololeed marka laga eego kooxo waaweyn guud ahaan. Dad badan oo leh IQ aad u hooseeya ayaa ku dambeeya shaqooyin hooseeya oo aan xirfad badan u baahnayn, halka kuwa leh IQ sare ay u badan tahay inay helaan shaqooyin si wanaagsan loo bixiyo, balse marnaba ma aha mar walba sidaas. Waxaa jira tusaalooyin badan oo ballaaran oo ka reeban qaanuunka sheegaya in IQ-gu saadaalinayo guusha. Xaqiiqdii waxaa jira tusaalooyin ka badan kuwa xaqiijinaya qaanuunka. Ugu badnaan, IQ-gu wuxuu ka qayb qaataa qiyaastii 2-0 keliya ee arrimaha go'aamiya guusha nolosha, taasoo ka tegaysa 8-0 awoodo kale oo kala duwan. Sida uu qof aqoon-yahan ah xusay, inta badan booska uu qofku ugu dambayn ka helo bulshada waxaa go'aamiya waxyaabo aan IQ ahayn, laga bilaabo xaaladda qoyska ilaa nasiibka. Xitaa Richard Herrnstein iyo Charles Murray, kuwaas oo buuggooda The Bell Curve ay muujinayaan muhiimadda koowaad ee IQ-ga, waxay qireen arrintan. Sida ay tilmaameen, malaha arday sanadkii ugu horreeyey jaamacadda ah oo helay 5-0-0 oo dhibcood imtixaanka SAT ee xisaabta waa inuusan qalbigiisa ku hayn inuu noqdo xisaabiye, laakiin haddii uu doonayo inuu ganacsi yeesho, noqdo senator Maraykan ah, ama helo $1 milyan, riyadiisa waa inuusan iska tuurin. Xiriirka ka dhexeeya dhibcaha imtixaanka iyo guulahaas waxaa aad uga weyn dhammaan sifooyinka kale ee uu nolosha la yimaado. Aniga waxa aan danaynayo waa koox muhiim ah oo ka mid ah awoodaha kale ee ay ku jiraan garashada shucuureed, awoodaha ay ka mid yihiin inaad isku dhiirigeliso oo aad ku adkaysato marka aad wajahdo niyad jab, inaad xakamayso rabitaanka oo aad dib u dhigto qanacsanaanta, inaad maamusho niyadda oo aad ka ilaaliso murugada inay ka hor istaagto awoodda fikirka, inaad dadka kale la wadaagto dareen, empathy, iyo inaad rajayn karto. Ka duwan IQ-ga oo leh taariikh ku dhow 100 sano oo cilmi baaris ah oo lagu sameeyey boqolaal kun oo qof, garashada shucuureed waa fikrad cusub.
Qofna weli si sax ah uma sheegi karo inta ay ka go'an tahay kala duwanaanta qof ilaa qof ee jidka nolosha, balse xogta jirta waxay soo jeedinaysaa inay mararka qaarkood ka xoog badan tahay IQ-ga. Sidoo kale, halka ay jiraan dad ku doodaya in IQ-ga aan si weyn loogu bedeli karin waayo aragnimo ama waxbarasho, waxaan ku caddayn doonaa qaybta shanaad in xirfadaha shucuureed ee muhiimka ah la baran karo lana horumarin karo haddii carruurta la baro. Garashada shucuureed iyo qadarka. Waxaan xusuustaa nin fasalkaygii ka mid ahaa intii aan joogay jaamacadda Amherst oo helay 5 dhibcood oo buuxa, 800, oo SAT iyo imtixaanada kale ee aqoonta ah ka hor intii uusan jaamacadda gelin. Inkastoo uu lahaa awood maskaxeed oo aad u weyn, wakhtigiisa badankiis wuxuu ku bixiyey in uu iska laalaado, habeenadii seexan waayo, oo subaxdii ilaa duhurka hurdo ka kaco, taasoo keentay inuu ku dhowaad 10 sano ku qaato ka qalinjabinta jaamacadda. IQ-gu wuxuu bixiyaa sharaxaad aad u yar oo ku saabsan sababta ay dadka leh rajo, waxbarasho iyo fursad isku mid ah noloshoodu u kala duwanaan karto sida ay u kala guulaystaan. Markii 95 arday oo Harvard ka qalinjabiyey sannadihii 1940 meeyadii, xilli ay jaamacadaha Ivy League ka joogeen dad leh kala duwanaansho ballaaran oo IQ ah, loo raacay ilaa ay gaareen dada dhexe, ragga ugu dhibcaha sarreeyey imtixaanada jaamacadda kuma aysan fiicnaan wax soo saarka, mushaharka ama sumcadda xirfadeed marka loo barbardhigo asxaabtoodii ka hooseeyey dhibcaha. Sidoo kale ma aysan lahayn qanacsanaan nololeed oo ka weyn, mana aysan ahayn kuwa ugu farxadda badan marka laga hadlayo saaxiibtinimada, qoyska iyo xiriirada jacaylka. Sidoo kale, daraasad kale oo la mid ah ayaa lagu sameeyey 450 wiil oo intooda badan ay ahaayeen carruur ay dhaleen qoysas soo hijrooday, laba meelood meelna ka yimaadeen qoysas kaalmada dowladdu ka qaata, kuwaas oo ku koray magaalada Somerville ee Massachusetts, xilligaas oo ahayd xaafad burbursan oo dhowr baloog u jirta Harvard. Saddex meelood meel ayaa lahaa IQ ka hooseeya 90. Laakiin mar kale IQ-gu xiriir yar ayuu la lahaa heerka ay noloshooda ku gaareen shaqo ama dhinacyo kale. Tusaale ahaan, toddoba ragga leh IQ ka hooseeya 80 waxay ahaayeen shaqo la'aan muddo 10 sano ama ka badan, laakiin sidoo kale toddoba ragga leh IQ ka sarreeya 100 ayaa iyaguna shaqo la'aan ku jiray muddo la mid ah. Dabcan, waxaa jiray xiriir guud oo u dhexeeya IQ-ga iyo heerka dhaqaale bulsho marka ay gaareen dada 47, laakiin awoodaha carruurnimada sida maaraynta niyadjabka, xakamaynta shucuurta, iyo la macaamilka dadka kale ayaa ahaa waxa ugu saamaynta badan. Waxaa sidoo kale mudan in la xuso xog laga helay daraasad socota oo lagu raacayay 81 arday oo ahaa valedictorians iyo salutatorians, ardayga ugu sarreeya iyo kan labaad ee fasalka, ee dugsiyada sare ee Illinois sanadkii 1981. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwa ugu celceliska dhibcaha sarreeya dugsigooda. Inkastoo ay ku fiicnaayeen jaamacadda, helayeena darajooyin heer sare ah, haddana markay gaareen dada 20 meeyada dambe waxay gaarayeen keliya heerar guul oo caadi ah. 10 sano kadib, keliya rubuc ka mid ah ayaa joogay heerka ugu sarreeya ee dadka dadooda ah ee xirfadooda, halka badankoodu ay ka hooseeyeen. Karen Arnold, oo ah brofesor waxbarasho ka ah jaamacadda Boston kuna jirta kooxda cilmi baarayaasha ku daba jira ardaydan, waxay sharaxday: "Waxaan u malaynayaa inaan helnay dadka edebta badan ee yaqaan sida nidaamka looga guulaysto. Laakiin valedictorianska waxay la tacaalaan sida qof walba oo kale." In la ogaado in qofka uu yahay bogga 46 madaxa fasalka iyo sirta guusha inaad qofka u taqaano inuu yahay valedictorian, ardayga ugu sarreeya fasalka marka uu dhammeeyo dugsiga, keliya waxay ku sheegaysaa inuu aad uga fiican yahay helista darajooyinka ugu sarreeya, laakiin waxba kama sheegto sida uu uga jawaabayo isbedelada lama filaanka ah ee nolosha. Taasi waa dhibka caqliga tacliimeed, academic intelligence, gebi ahaanba ma diyaariyo qofka si uu ula tacaalo fursadaha iyo dhibaatooyinka isdaba jooga ah ee nolosha. Inkastoo IQ sare aanu damaanad u ahayn maalgelin, sharaf ama farxad, haddana iskuulladeena iyo dhaqankeennaba waxay xoogga saaraan kartida tacliimeed, iyagoo iska indha tiraya garashada shucuurta, astaamo qaar laga yaabo in loogu yeero dabeecad, kuwaas oo si weyn u saameeya halka qofka ay noloshu ka dhigto. Nolosha shucuurta waa goob u baahan xirfado gaar ah oo sida xisaabta ama akhriska looga fiicnaan karo ama looga liidi karo. Heerka qofku uga xirfadaysan yahay xirfadahan ayaa muhiim u ah fahamka sababta qof hal meel kaga hormaro halka mid kale oo caqli ahaan u dhigma uu halkaas ku istaago. Garashada shucuurta waa meta-ability, xirfad ka sarreysa oo go'aamisa sida aan ugu adeegsan karno xirfadaha kale ee aan leenahay, xitaa caqliga saafiga ah. Dabcan, waxaa jira waddooyin badan oo guul lagu gaaro iyo meelo badan oo xirfado kale lagu abaalmariyo. Bulshadeenna maanta oo ku dhisan aqoonta, xirfadaha farsamada, technical skills, shaki kuma jiro inay muhiim yihiin. Waxaa jira kaftan carruureed odhanaya: "Maxaa lagu magacaabaa nerd 15 sano kadib?" Jawaab: madaxa shirkadda. Laakiin xitaa nerds ka dhexdiisa, garashada shucuurta waxay siinaysaa qofka faa'iido dheeraad ah goobta shaqada, sida aan ku arki doono qaybta saddexaad. Caddaymo badan ayaa muujinaya in dadka si wanaagsan u maamula shucuurtooda iyo kuwa si fiican u fahma shucuurta dadka kale ay kasii hormaraan meel kasta oo nololeed, xiriirka jacaylka, saaxiibtinimada qotada dheer, ama fahamka xeerarka aan la qorin ee siyaasadda shaqada. Dadka leh xirfado shucuur oo xooggan waxay u badan tahay inay noloshooda ku noqdaan kuwo qanacsan oo wax ku ool ah oo bartay habdhaqannada maskaxeed ee horumariya wax soo saarkooda. Dadka aan awoodin inay maamulaan dunidooda shucuurta waxay la dagaalamaan dagaallo gudaha oo carqaladeeya awooddooda ay ugu shaqayn lahaayeen si diiradda leh iyo fikir cad.
Nooc kale oo caqli ah, qofka si indho indhayn ah u eegaya. Judy oo 4 jir ah waxay u ekaan kartaa ilmo gooni u taagan oo ka leexata ciyaarta asxaabteeda firfircoon. Waxay ka fogaataa ciyaarta dhexdeeda, iyadoo ku ekaata hareeraha, halkii ay si toos ah ugu dhex milmi lahayd. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, Judy waa indho adag oo si xeel dheer u fahmaysa siyaasadda bulshada ee fasalka xanaanada. Xitaa waxay ka faahfaahsan tahay carruurta kale dareenka iyo xiriirada ay asxaabteedu wadaagaan. Xirfadeeda lama dareemi karo ilaa ay macallimadeeda ku ururiso carruurta ciyaar loo yaqaan Classroom Game. Ciyaartan waxaa la adeegsanayaa guriga carruureed oo ku dayasho ah fasalka ay Judy dhigato, iyadoo ay ku jiraan tirooyin yaryar oo madaxa laga suray sawirada ardayda iyo macallimiinta. Marka Judy la weydiiyo inay dhigto arday kasta halka uu ugu jecel yahay inuu ciyaaro, geeska farshaxanka, geeska baloogyada iyo wixii la mid ah, waxay sidaas u samaysaa si aan qalad lahayn. Markii la weydiiyo inay isbarbar dhigto carruurta saaxiibada ugu fiican, waxay si sax ah u calaamadisaa dhammaan saaxiibada fasalka. Saxnaanteedu waxay muujinaysaa inay leedahay khariidad bulsho oo quman oo fasalkeeda ah, heer aqoon bulsho oo aad u sarreeya marka la eego dadeeda. Xirfadahaas ayaa mustaqbalka ka dhigi kara xiddig ku jirta meel kasta oo xirfadaha dadka, people skills, ay qiimo leeyihiin, laga bilaabo iibka iyo maamulka ilaa diblomaasiyadda. In xirfadan bulsho ee Judy la ogaado, gaar ahaan dadaas yar, waxay suurtogal ku noqotay iyadoo ay ka mid tahay ardayda dugsiga xanaanada Eliot Person Preschool ee ku yaala jaamacadda Tufts, halkaas oo lagu horumarinayay Project Spectrum, barnaamij waxbarasho oo si ula kac ah u kobciya noocyo kala duwan oo caqli ah. Project Spectrum wuxuu aqoonsan yahay in awoodaha baniaadamku ay aad uga ballaaran yihiin saddexda reading, writing, arithmetic, aqoonta xisaabta iyo ereyada oo keliya ee iskuulladu dhaqanka ku xooga saaraan. Waxay aqoonsan tahay in kartida Judy ee fahamka bulshada ay tahay hibo ay tahay in waxbarashadu kobciso, halkii ay iska indha tiri lahayd ama xitaa niyad jabi lahayd. Marka carruurta lagu dhiirigeliyo inay horumariyaan dhammaan xirfadaha ay dhab ahaan u adeegsan doonaan guusha ama qanacsanaanta nolosha, iskuulka wuxuu isu beddelaa dugsi baraya xirfadaha nolosha. Aragtidan waxaa horseed ka ah Howard Gardner, cilmi nafsiyaqaan ka tirsan Harvard School of Education. Isagoo ila hadlay ayuu yidhi, "Wakhtigu waa yimid inaan ballaarino fahamka kala duwanaanshaha hibada dadka. Waxbarashadu waxay kaalin weyn ka qaadan kartaa horumarinta ilmaha, gaar ahaan marka lagu hago meel xirfadiisu ugu fiican tahay, halkaas oo uu ku farxi karo oo uu ku xirfad yeelan karo." Waxaan gebi ahaanba ilownay hadafkaas. Bogga 48 waa in yaraynta aragtida caadiga ah ee aqoontaas. Howard Gardner wuxuu si cad u sheegay, waa in aan ballaarinaa fahamka kala duwanaanshaha hibada dadka. Waxbarashada ugu muhiimsan ee carruurta la siin karo waa inay ka caawiso inay helaan meel nolosha ka mid ah oo ay hibadooda ugu fiican ka shaqeeyaan, oo ay halkaas ku dareemaan qanacsanaan iyo karti. Waxaan gebi ahaanba ilownay taas. Halkii waxaan carruurta gelinay nidaam waxbarasho oo haddii aad ku guulaysato, keliya kuugu diyaarinayo inaad noqoto macallin jaamacadeed. Waxaan qiimaynaa qof kasta iyadoo lagu cabirayo hal heer oo cidhiidhi ah oo guusha ah. Waa inaan wakhti ka yar ku bixinaa darajada iyo tartanka, iyo wakhti badan ku bixin helitaanka hibada dabiiciga ah ee carruurta iyo kobcinta hibadaas. Waxaa jira boqolaal siyaabood oo lagu guulaysto iyo kumanaan karti oo kala duwan oo kaa caawin kara halkaas. Gardner, oo si fiican u arkay xuduudaha aragtida hore ee caqliga, wuxuu xusay in maalmaha ugu dahabiga ee imtixaanada IQ ay bilowdeen dagaalkii koowaad ee adduunka, markaas oo 2 milyan oo askari Maraykan ah lagu kala saaray imtixaankii ugu horreeyey ee ballaaran ee warqadda iyo qalin lagu sameeyo, kaasoo uu soo saaray Lewis Terman oo ah nafsiyaqaan ka tirsan Stanford. Taas ayaa dhalisay tobanaan sano oo waxa uu Gardner ugu yeero fikirka IQ-ga: dadku waxay ku dhasheen caqli leh ama caqli yar. Inaysan jirin wax badan oo aad ka bedeli karto caqligaaga. Imtixaanada ayaa kuu sheegi kara haddii aad ka mid tahay kuwa caqliga leh ama kale. Aragtidan ayaa weli ku dhex faafsan bulshada, iyadoo xitaa SAT-ka, oo ah imtixaanka gelitaanka jaamacadaha, lagu salaynayo isla fikirkan ah in hal nooc oo keliya oo aqoon ahi uu go'aamiyo mustaqbalkaaga. Frames of Mind. Aragtida Gardner buuggiisa saameynta weyn yeeshay ee 1983, Frames of Mind, wuxuu Gardner ku soo bandhigay dood culus oo ka dhan ah fikradda hal caqli oo keliya. Wuxuu soo jeediyey in aysan jirin hal caqli guud oo go'aamiya guusha nolosha, balse ay jiraan toddoba nooc oo caqli ah: 1, caqli erey bixin iyo hadal, verbal linguistic, awoodda ereyada iyo qoraalka. 2, caqli xisaabeed iyo caqli macquul ah, logical mathematical. 3, caqli muuqaal iyo meel bannaan, spatial, sida farshaxan ama naqshadeeye weyn. 4, caqli dhaqdhaqaaq jirka, bodily kinesthetic, sida ciyaaryahan ama qoobka ciyaar yaqaan heer sare ah. 5, caqli muusig, musical, sida Mozart ama Yo-Yo Ma. 6, caqli bulsho, interpersonal, sida hogaamiye caan ah ama daaweeye wanaagsan. 7, caqli naftiisa garasho, intrapersonal, fahamka qoto dheer ee naftaada iyo ku noolaanshaha si waafaqsan dareenkaaga dhabta ah. Gardner wuxuu ku daray in tirooyinkan aysan ahayn kuwo xadidan, mararka qaarna wuxuu la taliyey kooxdiisa cilmi baarista in tirada caqliyada la ballaariyo ilaa 20 kala duwanaansho. Tusaale ahaan, caqliga bulshada ayaa loo kala qaaday afar awoodood: hogaaminta, dhisidda iyo ilaalinta xiriirada, xallinta khilaafaadka, falanqaynta bulshada, sida ay Judy, gabadha 4 jirka ah ee tusaalaha lagu soo qaaday, ugu fiican tahay.
Tijaabada Project Spectrum. Markii carruurta lagu qiimeeyey Stanford Binet IQ iyo imtixaanka cusub ee Spectrum oo cabbira caqliga kala duwan ee Gardner, waxaa soo baxay natiijo yaab leh: ma jirin xiriir muuqda oo u dhexeeya labada imtixaan. Shanta carruurta ugu sarreeya IQ-ga, 125 ilaa 133, waxay muujiyeen awoodo aad u kala duwan marka loo eego cabbirka Spectrum. Mid ka mid ah wuxuu ku fiicnaa saddex meelood. Saddex waxay ku fiicnaayeen labo meelood. Mid kale wuxuu ku fiicnaa meel keliya. Awoodahaasna waxay ahaayeen kuwo kala firdhisan. Afar waxay ku fiicnaayeen muusiga, labo farshaxanka muuqaalka, mid fahamka bulshada, mid xisaabta, labo luqadda. Laakiin midna ma lahayn awood gaar ah oo dhaqdhaqaaq jirka ama tirooyinka. Gardner wuxuu ku soo gabagabeeyey, imtixaanka Stanford Binet ma saadaalin karo guusha guud ama joogtada ah ee howlaha Spectrum. Laakiin Spectrum wuxuu si cad u tusayaa meelaha uu ilmaha xiisaynayo iyo halka uu ka horumari karo si uu u gudbo heer xirfad sare ah. Bogga 50. Fikirkii Gardner ee ku saabsan kala duwanaanta garaadka, multiplicity of intelligence, weli wuu sii kobcayaa. Qiyaastii 10 sano kadib markii uu markii hore daabacay aragtidiisa, Gardner wuxuu bixiyey soo koobitaano gaagaaban oo ku saabsan garaadyada shakhsi ahaaneed. Garaadka dadka lala dhaqmo, interpersonal intelligence, waa awoodda lagu fahmo dadka kale, waxa kiciyo, sida ay u shaqeeyaan, iyo sida loola shaqeeyo si iskaashi ah. Dadka guulaysta ee iibka, siyaasiyiinta, macallimiinta, dhakhaatiirta cilminafsiga iyo hogaamiyeyaasha diinta dhammaantood waa dad inta badan leh heer sare oo garaad bulsho ah. Garaadka nafta la xiriira, intrapersonal intelligence, waa awood la xiriirta midka hore, balse gudaha loo rogay. Waa awoodda lagu sameeyo sawir run ah oo sax ah oo nafta ah, kadibna sawirkaas loo adeegsado si nolosha si wax ku ool ah loogu maareeyo. Gardner isagoo sharaxaad kale bixinaya wuxuu tilmaamay in asaaska garaadka dadka lala dhaqmo uu ka mid yahay awoodda lagu garto laguna falceliyo si habboon shucuurta, dabeecadaha, kicinta iyo rabitaanka dadka kale. Garaadka nafta la xiriira, oo ah furaha is-aqoonka, wuxuu ku daray helitaanka dareenka qofka iyo awoodda lagu kala sooco dareenkiisa laguna tiirsado si loo hago habdhaqanka. Sparks. Data. Marka fikirka keliya uusan ku filnayn, waxaa jirta hal dhinac oo garaadka shakhsiyeed ah oo si ballaaran loo tilmaamay balse aan si qoto dheer loo baadhin, taas oo ah doorka shucuurta, emotions. Waxaa laga yaabaa in tani tahay sababta, sida uu Gardner ii sheegay, in shaqadiisu si xooggan ugu tiirsan tahay qaabka cilmiga garashada, cognitive science. Sidaas darteed aragtidiisu waxay xooga saartaa garashada, fahamka naftaada iyo dadka kale ee ku saabsan waxa kiciya, caadooyinka shaqada, iyo sida loo adeegsado fahamkaas noloshaada iyo xiriirkaaga dadka kale. Laakiin sida cayaarta jidheed, kinesthetic, ee lagu muujiyo hibada jirka oo aan hadal loo adeegsan, dunida shucuurta sidoo kale waxay ka baxsan tahay xadka ereyada iyo fikirka caqliga ah. Inkasta oo uu jiro meel ballaaran oo sharaxaadaha Gardner ku saabsan garaadyada shakhsiyeed loogu talagalay fahamka ciyaarta shucuurta iyo maarayntooda, haddana Gardner iyo asxaabtiisa cilmi baadhista kama aysan sii dabagelin si qoto dheer doorka dareenka ku leeyahay garaadyadan. Waxay diiradda saareen garashada ku saabsan dareenka intii ay si toos ah uga hadli lahaayeen dareenka laftiisa. Arrintani, si ula kac ah ama si shil ahba, waxay ka tagtay bad ballaaran oo dareen ah oo aan la sahamin, taasoo nolosha gudaha iyo xiriirada bani'aadamka ka dhigta kuwa adag, soo jiidasho leh, iyo mararka qaar yaab badan. Waxaana weli su'aal taagan ah: ma jirtaa garaad ku dhex jirta shucuurta? Iyo ma jiraa garaad la adeegsan karo si shucuurta loogu hago? Xoogga Gardner ee ku saabsan dhinacyada garashada ee garaadyada shakhsiyeed wuxuu ka tarjumayaa waayaha zeitgeist cilmi nafsiga ee wakhtigaas qaabeeyey aragtidiisa. Dhinaca cilmi nafsiga, xoogga xad-dhaafka ah ee loo saaray fikirka, cognition, xitaa marka laga hadlayo shucuurta, wuxuu qayb ahaan ka dhashay dhacdo taariikheed. Dhexdhexaadkii qarnigii 20aad, cilmi nafsiga jaamacadaha waxaa ku awood yeeshay behavioristkii raacsanaa B.F. Skinner, kuwaas oo rumaysnaa in keliya dabeecadda dibadda laga arki karo ay tahay wax cilmiyeysan oo la cabiri karo. Waxay gebi ahaanba ka saareen nolosha gudaha, oo ay ku jiraan shucuurta, in lagu daraa cilmi baarista sayniska. Markii ay timid kacaankii garashada, Cognitive Revolution, dabayaaqadii 1960 meeyadii, cilmi nafsigu wuxuu xoogga saaray sidii maskaxdu u diiwaangeliso una kaydiso xogta iyo waxa uu yahay garaadku. Laakiin shucuurta weli waxaa loo arkayay inay ka baxsan yihiin xadka. Aragti caadi ah oo ay haysteen cilmi baarayaasha garashada ayaa ahayd in garaadku ku saabsan yahay fakar qabow, xaqiiqo adag oo aan wax shucuur ah ku darin. Waxaa lagu sawiri jiray sida Spock ee Star Trek oo matalaya fikir qallalan oo aan shucuur lahayn, isagoo xambaarsan fikradda ah in shucuurta aysan meel ku lahayn garaadka ee ay keliya qasayaan fahamka nolosha maskaxeed. Cilmi baarayaasha garashada ee qaatay aragtidan waxaa qanciyey kombuyuutarka oo noqday tusaalaha ugu weyn ee maskaxda lagu cabbiro. Waxay iloobeen in maskaxda bini'aadamku dhab ahaantii tahay qalab qoyan oo ku dhex jira dareere kiimiko ah oo isbedelaya, taas oo aan marnaba la mid ahayn silicon nidaamsan oo nadiif ah oo kombuyuutarka dhisayo. Qaababka ugu waaweyn ee cilmi baarayaasha garashada u adeegsadeen sida maskaxdu u farsamayso xogta waxay ka maqnaayeen qirashada in caqliga toos ahaan uu shucuur ku hagayo, islamarkaana mararka qaar lagu ceejiyo shucuurta. Sidaa darteed, qaabkaas garashada ahi wuxuu yahay aragti liidata oo ku saabsan maskaxda, mid aan sharixi karin hirarka shucuurta ee xoogga leh ee dhadhan u yeela caqliga.
Si ay ugu sii deganaadaan aragtidan, cilmi-baarayaasha garashada qudhoodu waa inay iska indho tiraan muhiimadda dareenadooda shakhsiyeed, rajadooda, cabashadooda guurka, iyo xaasidnimada shaqada, kuwaas oo ah hirarka shucuurta ee nolosha dhadhan iyo degdegsiin ku siiya, islamarkaana kaalin weyn ku leh fikirka bini'aadamka. Bogga 52. Aragtida sayniska ee muddo 80 sano ah hagaysay daraasadaha garaadka, taas oo maskaxda bini'aadamka ku sawirtay nolol shucuur la'aan ah, si tartiib tartiib ah ayaa loo beddelayaa. Cilmi nafsigu wuxuu bilaabay inuu aqoonsado kaalinta lama huraanka ah ee shucuurta ku leedahay fikirka. Sida jilaha Data ee Star Trek: The Next Generation oo kale, cilmi nafsigu hadda wuxuu fahmayaa awoodda iyo faa'iidada shucuurta nolosha maskaxda, iyo sidoo kale khatarteeda. Ugu dambayntii, sida Data u arko, haddii uu dareemi lahaa niyadjab, xisaabtiisa qabow ee caqliga ahi marna ma keento xal bani'aadamnimo sax ah. Bani'aadamnimadeennu waxay ugu muuqataa shucuurteenna. Data wuxuu doonayaa inuu dareemo, isagoo og in wax muhiim ah ka maqan yihiin. Wuxuu doonayaa saaxiibtinimo, daacadnimo, sida Tin Man ee The Wizard of Oz, wuxuu ka maqan yahay qalbi. Maadaama uusan lahayn dareenka ruuxiga ah ee shucuurta keento, Data wuu ciyaari karaa muusig ama wuu qori karaa gabayo xirfad farsamo ah, laakiin ma dareemi karo jacaylkooda iyo hal-abuurkooda. Casharka ka imaanaya baahida Data ee uu doonayo dareen laftiisa ayaa ah in qiyamka sare ee qalbiga aadanaha, iimaanka, rajo, daacadnimo, jacayl, gebi ahaanba ka maqan yihiin aragtida qabow ee garashada oo keliya. Shucuurta waxay nolosha ku daraan hodantinimo, qaab maskaxeed oo iyaga ka reeba waa mid faqiir ah. Markaan Gardner wax ka weydiiyey sababta uu diiradda u saaray fikirka ku saabsan shucuurta, metacognition, halkii uu si toos ah uga hadli lahaa shucuurta, wuu qirtay in uu inta badan garaadka ku arko habgarasho. Laakiin wuxuu ii sheegay, markii aan markii hore ka qorayay garaadyada shakhsiyeed, waxaan ka hadlayay shucuurta, gaar ahaan fikradayda garaadka nafta, intrapersonal intelligence, qayb ka mid ahi waa in aad si shucuur ah ugu hagaajiso naftaada. Waa calaamadaha jidhka iyo dareenka ah ee aad hesho, kuwaas oo muhiim u ah garaadka bulshada. Laakiin markii ay aragtidu sii korortay, waxay u jeesatay in badan oo diiradda saarta metacognition, taas oo ah wacyiga ku saabsan hababka maskaxdaada, halkii ay ka ahaan lahayd dhammaan awoodaha shucuurta. Si kastaba ha ahaatee, Gardner wuxuu qirayaa muhiimadda ay leeyihiin xirfadaha shucuurta iyo xiriirka bulsheed ee loolanka adag ee nolosha. Wuxuu xusay, dad badan oo leh IQ 160 ayaa u shaqeeya dad leh IQ 100, sababtoo ah kuwii hore waxay leeyihiin garaad nafeed oo liita, halka kuwii dambe ay ku fiicnaayeen. Nolosha maalin walba, garaadka bulshada waa kan ugu muhiimsan. Haddii aadan lahayn, waxaad samayn doontaa doorashooyin xun, cidda aad guursato, shaqada aad qaadato, iyo wixii la mid ah. Waxaan u baahanahay inaan carruurta ku tababarno garaadyada shakhsiyeed iskuulka. Miyaan shucuurta garaad noqon kara? Si aan u fahanno si buuxda waxa tababarka noocaas ahi noqon lahaa, waa inaan u jeesano cilmi baarayaal kale oo raacaya hoggaanka fikirka Gardner, gaar ahaan cilmi nafsiga jaamacadda Yale, Peter Salovey, oo si faahfaahsan u khariiday hababka aan garaadka ugu soo bandhigi karno shucuurta. Arrintani ma aha mid cusub. Sannado badan, xitaa kuwa ugu taageerada badan aragtida IQ waxay marmar isku dayeen inay shucuurta ku daraan gudaha garaadka, halkii ay u arki lahaayeen shucuur iyo garaad inay yihiin laba waxyaalood oo iska hor imanaya. Sidaas darteed, L. Thorndike, oo ahaa cilmi nafsi caan ah isla markaana door weyn ku lahaa faafinta fikradda IQ-giisa 1920 meeyadii iyo 1930 meeyadii, wuxuu ku qoray Harper's Magazine in hal dhinac oo garaadka shucuureed ah, emotional intelligence, uu yahay garaadka bulshada, awoodda lagu fahmo dadka kale lana falo si xikmad leh marka la macaamilayo dadka. Wuxuu ku dooday in arrintan lafteedu ay tahay qayb ka mid ah IQ-ga qofka. Qaar kale oo cilmi nafsiyiin ah wakhtigaas waxay si shaki leh u arkeen garaadka bulshada, iyagoo u macneeyey xirfado lagu maamulo dadka kale, inaad ka dhigto inay sameeyaan waxa aad rabto, xitaa haddii aysan rabin. Labadan aragti midna saamayn weyn kuma yeelan cilmi baarayaashii IQ. Dhab ahaantii, sannadkii 1960-kii, buug casharo caan ah oo ku saabsan imtixaanada garaadka wuxuu ku dhawaaqay in garaadka bulshada uu yahay fikrad aan waxtar lahayn. Si kastaba ha ahaatee, garaadka shakhsiyeed lama iska indho tiri karin, sababtoo ah wuxuu ku qotomaa garasho iyo caqli caadi ah. Tusaale ahaan, Robert Sternberg, oo isna cilmi nafsi ka ahaa Yale, markuu dadka weydiiyey inay sharaxaan qof caqli badan, inta badan waxay ku darayeen xirfado ku saabsan la macaamilka dadka. Cilmi baaris nidaamsan oo uu Sternberg sameeyey ayaa mar kale ku celisay gunaanadkii Thorndike in garaadka bulshada uu ka duwan yahay awoodaha waxbarasho, islamarkaana uu yahay furaha guusha howlaha nololeed ee maalin walba. Tusaale ahaan, mid ka mid ah garaadyada dhaqanka ee si weyn loogu qiimeeyo goobta shaqada waa xasaasiyadda maamulayaasha waxtarka leh u saamaxda inay si fiican u fahmaan fariimaha qarsoon. Sannadihii ugu dambeeyey, koox sii kordhaysa oo cilmi nafsiyiin ah ayaa soo gaaray gabagabadii lamidka ahayd, iyagoo ku raacsan Gardner in fikraddii hore ee IQ ay ku koobnayd xirfado luuqadeed iyo xisaabeed oo xadidan. Waxay sidoo kale ku doodeen in inkastoo natiijooyinka imtixaanada IQ ay si wanaagsan u saadaaliyaan guusha fasalka ama xirfadda macalinimo, haddana waxay aad uga yaraayeen wax micne ah marka noloshu ka weecato goobta waxbarashada. Cilmi nafsiyiin ay ka mid yihiin Sternberg iyo Salovey ayaa ballaariyey aragtida. Bogga 54. Turjumaad Soomaali ah. Aragtida garaadka marka dib loo dhiso, waxaa lagu saleeyaa waxa ay u baahan tahay in lagu hogaamiyo nolol guul leh. Daraasadani waxay mar kale dib ugu soo celinaysaa aqoonsiga muhiimadda weyn ee garaadka shucuureed ama personal intelligence.
Peter Salovey wuxuu ku soo koobay garaadyadii shakhsiyeed ee Gardner qeexidiisa aasaasiga ah ee garaadka shucuureed, wuxuuna ballaariyey awoodahaas isagoo u kala saaray shanta tiir ee ugu muhiimsan. 1. Inaad taqaan shucuurtaada, self awareness, iswacyiga. Inaad si toos ah u garato shucuurta marka ay dhacayaan waa udub dhexaadka garaadka shucuureed. Kartida aad ku ogaan karto dareenkaaga ilbiriqsigiiba waa lama huraan si aad u yeelato aragti nafsaani iyo isfaham qoto dheer. Haddii aadan aqoonsan karin waxa dhab ahaan kugu socda, waxaad ku dambayn doontaa adigoo ay shucuurtaadu kugu amar taaglaynayaan. Dadka si wanaagsan u yaqaan waxa ay dareemayaan waxay si fiican u maareeyaan noloshooda, iyagoo ka fiirsada sida ay dhab ahaan u arkaan go'aanada muhiimka ah, laga bilaabo cidda ay guursanayaan ilaa shaqada ay qaadanayaan. 2. Inaad maarayso shucuurta, managing emotions. Xakamaynta shucuurta si ay ugu habboonaadaan xaaladda waa xirfad ka dhisan iswacyiga. Tani waa awoodda aad isku dejin karto, uga baxdo welwel joogto ah, murugo ama xanaaq, iyo ka hortagga natiijooyinka taban ee ka dhasha guuldarrada xirfaddan. Dadka aan ku fiicnayn waxay la dagaalamaan shucuur xun maalin kasta, halka kuwa ku fiican ay si degdeg ah uga soo kaban karaan dhaawacyada iyo dhibaatooyinka nolosha. 3. Inaad isku dhiirigeliso, motivating oneself. Karti muhiim ah waa in aad shucuurtaada u adeegsan karto inaad gaarto yoolal. Tani waxay lama huraan u tahay feejignaanta, dhiirigelinta nafta, hal abuurka iyo guusha. Xakamaynta nafta shucuureed, sida dulqaadashada, ka fogaanshaha degdega iyo rabitaanka degdega ah, waa saldhigga guul kasta. Sidoo kale, gelitaanka xaaladda loo yaqaan flow wuxuu suurageliyaa waxqabad heer sare ah. Dadka leh xirfaddan waxay noqdaan kuwo wax soo saar badan oo guulo badan gaara. 4. Inaad aqoonsato shucuurta dadka kale, recognizing emotions in others. Tani waa xasaasiyadda, empathy, oo ku dhisan iswacyiga shucuureed. Waa xirfadda aasaasiga ah ee dadka la macaamilka. Dadka xasaasiga ah waxay si fiican u fahmaan fariimaha bulsheed ee qarsoon ee muujinaya waxa dadka kale u baahan yihiin ama rabaan. Waxay ka dhigtaa kuwo fiican xirfadaha u baahan shucuur iyo la macaamil bulsheed, sida daryeelka, macalinimada, iibka iyo maamulka. 5. Inaad maamusho xiriirada, handling relationships. Fanka xiriirka waa xirfadda aad ku maarayso shucuurta dadka kale. Tani waa waxaa dhisa xirfadaha bulsheed iyo kartida hogaamineed. Dadka ku wanaagsan xirfaddan waxay ku guulaystaan hawl kasta oo ku salaysan wada shaqayn iyo isfaham bulshada dhexdeeda, waa xiddigaha bulshada. Dabcan, dadka way ku kala duwan yihiin awoodaha qaybahan kala duwan. Qaar ayaa ku fiican xakamaynta welwelka naftooda, laakiin ku liita dejinta dadka kale marka ay dhibaato hayso. Saldhigga awoodahan waa neerfaha maskaxda, balse maskaxdu waa mid aad u dabacsan, plastic, oo si joogto ah wax u baranaysa. Sidaa darteed, xirfadaha shucuurta haddii laga seego waa la horumarin karaa. Mid kasta oo ka mid ah shantan tiir waa caadooyin iyo falcelinno la baran karo haddii dadaal la bixiyo. IQ iyo garaadka shucuureed ma kala horjeedaan. IQ iyo garaadka shucuureed maaha laba wax oo iska horjeeda, balse waa laba xirfadood oo kala madax bannaan. Dadka intooda badan waxay isku daraan garaadka maskaxeed iyo garaadka shucuureed. Dad leh IQ sare laakiin leh garaad shucuureed hoose, ama IQ hoose iyo garaad shucuureed sare, ma aha wax badan oo lagu arko, waa arrin dhif ah. Waxaa jira xiriir yar oo u dhexeeya IQ iyo qaar ka mid ah dhinacyada garaadka shucuureed, balse waa mid aad u yar, taasoo muujinaysa in labaduba yihiin awoodo kala madax bannaan. Si ka duwan imtixaanada caanka ah ee IQ, weli ma jiro imtixaan warqad iyo qalin ah oo mideeya oo qofka siinaya darajo garaad shucuureed. Waxaa laga yaabaa inaysan weligeed jirin. Tusaale ahaan, qaar ka mid ah qaybihiisa sida xasaasiyadda, empathy, waxaa ugu fiican in lagu cabbiro awood dhab ah oo ficil ah. Tusaale ahaan, qofka ayaa laga codsadaa inuu aqoonsado dareenka qof kale isagoo daawanaya muuqaalo wejigiisa ah. Si kastaba ha ahaatee, cilmi nafsiga Jack Black oo ka tirsan Jaamacadda California, Berkeley, isagoo adeegsanaya cabir uu ugu yeeray ego resilience, la mid ah garaadka shucuureed oo ka kooban xirfadaha bulsheed iyo shucuureed ee ugu muhiimsan, wuxuu isbarbardhig ku sameeyey laba nooc oo nadiif ah oo fikrad ah: dadka leh IQ sare oo keliya, dadka leh xirfado shucuureed sare oo keliya. Farqiga u dhexeeya labadan kooxood wuxuu noqday mid aad u muujinaya. Bogga 5-6. Dunida shakhsi ahaaneed, astaamaha ragga iyo dumarka ayaa waxyar ku kala duwan. Ninka leh IQ sare waxaa lagu gartaa, oo aan la yaab lahayn, in uu leeyahay danayn ballaaran iyo awood cilmiyeed oo kala duwan. Waa nin hami leh, wax soo saar badan, la saadaalin karo, adkaysi leh, oo aan ka welwelin naftiisa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u nugul yahay inuu noqdo dhaleeceeye iyo kibir badan, aad u taxadar badan oo xadidan, aan ku faraxsanayn galmada iyo waayo aragnimada dareenka, aan wax badan muujin, gooni ah, oo shucuur ahaan qalalan oo qabow. Ragga leh garaad shucuureed sarese waa bulsho yaqaan, faraxsan oo furfuran, oo aan si fudud ugu dhicin cabsi ama fikirka badan ee welwelka leh. Waxay leeyihiin awood muuqata oo ay dadka ama ujeedooyinka ugu go'an, mas'uuliyad qaadasho iyo aragti anshaxeed. Xiriirkooda waa naxariis iyo daryeel. Noloshooda shucuureed waa mid hodan ah, balse ku habboon, way la qabsadeen naftooda, dadka kale iyo bulshada ay ku nool yihiin. Dumarka leh IQ sare waxay leeyihiin kalsooni cilmiyeed oo la filan karo, waxayna si fudud u cabbiraan fikiradooda. Waxay qiimeeyaan arrimaha aqoonta, waxayna danayn ballaaran u qabaan cilmiga iyo farshaxanka. Laakiin sidoo kale waxay u janjeeraan inay noqdaan kuwo aad isugu jeeda gudaha, welwel badan, ku celceliya fikir xun iyo dembi dareen badan.
Waxay ka cagajiidaan inay si toos ah u muujiyaan xanaaqooda, hase yeeshee waxay ku sameeyaan si dadban. Dumarka leh garaad shucuureed sarese waa kuwa iscadaalad ah oo si toos ah u muujiya shucuurtooda, waxayna ka fikiraan naftooda si togan, noloshooduna waxay u leedahay micne. Sida ragga, waa kuwo bulsho jecel oo saaxiibtinimo badan, shucuurtoodana si habboon ayay u muujiyaan, maaha qarxinta xad-dhaafka ah ee dambe lagu qoomameeyo. Waxay si fiican ula qabsadaan cadaadiska. Xasiloonidooda bulsho waxay u sahlaysaa inay si fudud ula xiriiraan dad cusub, waxay ku qanacsan yihiin naftooda oo diyaar u ah ciyaar, firfircooni, iyo inay furfurnaadaan waayo aragnimada dareenka. Si ka duwan dumarka leh IQ sare oo keliya, ma badna inay dareemaan welwel, dembi, ama fikir aan dhammaanayn. Sawiradani dabcan waa tusaalooyin xad-dhaaf ah. Dhammaanteen waxaan isku dhex qasnaa heerar kala duwan oo IQ iyo garaad shucuureed ah. Laakiin waxayna baraan wax muhiim ah, waxa mid kasta oo ka mid ah labadan dhinac uu qofka ku kordhiyo marka la eego tayadiisa shakhsiyeed. Qofka leeyahay labadaba garaadka maskaxeed iyo garaadka shucuureed, astaamahani way isu milmaan. Hase yeeshee, haddii la isbarbar dhigo labadan, garaadka shucuureed ayaa bixinaya tayada badan ee naga dhigaysa aadanayaal buuxa. Cutubka afaraad, naftaada baro, Know Thyself. Waxaa la wariyaa sheeko Jabaan ah oo ku saabsan samuray dagaalyahan dagaal badan oo caasiyo ah. Hal mar ayuu caalim Zen ah weydiiyey inuu sharaxo fikradda jannada iyo cadaabta. Laakiin wadaadkii ayaa ku jawaabay isagoo ku qoslay, "Adigu waxaad tahay nin aan waxba tarayn, wakhtigayga kuma lumin karo qof adiga oo kale ah." Sharaftiisa oo la dhaawacay, samuraygii ayaa cadho ku qarxay, wuxuuna soo bixiyey seeftiisa isagoo ku qaylinaya, "Waxaan ku dili karaa aflagaadadaada darteed." Wadaadkii ayaa si degan ugu jawaabay, "Taasi waa cadaab." Samuraygii ayaa la yaabay runta uu wadaadku tilmaamay, inuu gacanta ku hayay cadho gebi ahaanba qabsatay. Markaas ayuu deganaa, seeftii ayuu galka ku celiyey, wuxuuna madaxa u foorariyey isagoo u mahadcelinaya wadaadka aragtida uu siiyey. Wadaadkii ayaa ku jawaabay, "Taasi waa janno." Qalbi furnaanta lama filaanka ah ee samurayga ee ku saabsan xaaladiisa kacsan waxay muujisay farqiga muhiimka ah ee u dhexeeya in la qabsado dareen iyo in la ogaado in dareenkaasi ku jiidayo. Hadalka Socrates ee ahaa "Naftaada baro" wuxuu tilmaamayaa tiirka ugu muhiimsan ee garaadka shucuureed, in qofku ogaado shucuurtiisa marka ay dhacayaan. Marka hore waxay u muuqan kartaa in shucuurteennu ay si fudud u muuqdaan, laakiin haddii si qoto dheer loo fakaro, waxaa soo baxa wakhtiyo aan gebi ahaanba ka warqabin waxa aan dhab ahaan ka dareemaynay waxyaabo, ama aan keliya goor dambe ku baraarugnay. Cilmi nafsiyadu waxay isticmaalaan erey culus oo loo yaqaan metacognition si ay u tixraacaan wacyiga ku saabsan habka fikirka, iyo metamod si ay u tilmaamaan wacyiga shucuurta naftaada. Laakiin ereyga aan doorbidayo waa iswacyiga, self awareness, taasoo loola jeedo feejignaan joogto ah oo ku saabsan xaaladaha gudaha ee qofka. Iswacyiga nafeed wuxuu la mid yahay waxa Freud ku tilmaamay feejignaan siman oo dulsabaysa, taasoo uu ku taliyey in ay yeeshaan kuwa samaynaya cilmi nafsiga. Feejignaantani waxay si siman u aragtaa wixii soo mara wacyiga, iyadoo aan xukun la gelin, oo qofka ka dhigaysa markhaati xiiso leh balse aan falcelin lahayn. Qaar ka mid ah cilmi nafsiyadu waxay ugu yeeraan tan egoda daawanaysa, observing ego, oo ah awoodda iswacyiga. Bogga 58. Iswacyiga noocan ah, self awareness, wuxuu u oggolaanayaa falanqeeyaha, analyst, inuu la socdo falcelintiisa gudaha marka bukaanku ka hadlayo waxa uu dareemayo, islamarkaana habka free association, xusuus furan iyo ka hadal walba oo maskaxda kusoo dhacda, uu bukaanka ku kobciyo. Iswacyigan wuxuu u baahan yahay dhaqdhaqaaq firfircoon oo ku jira neocortex-ka, maskaxda sare, gaar ahaan meelaha la xiriira luqadda, si ay u aqoonsadaan oo u magacaabaan shucuurta soo kacaysa. Iswacyigu ma aha feejignaan la qaadi karo oo shucuur ku kaxayso oo ku xad dhaafta falcelin iyo buunbuunin. Halkii waa hab degan oo dhexdhexaad ah, kaas oo ilaalinaya isfiirinta xitaa marka shucuur xooggan ama kacsan jiraan. Qoraa William Styron, isagoo ka hadlayay murugtii qoto dheerayd ee noloshiisa, wuxuu ku sharaxay dareen la mid ah awooddan maskaxeed, isagoo sheegay, "Waxaan dareemayay in aan la socdo naftayda labaad, qof qalloocan oo daawadaya, kaas oo aan wadaagin waalida lahayn naftii kale, balse awood u leh inuu si degan oo xiise leh u daawado xanuunka iyo halganka uu la kulmayo lamaankiisa naftii hore." Marka ugu wanaagsan, isdabagalka nafta wuxuu qofka siinayaa feejignaan degan oo uu ku arko shucuur xooggan ama kacsanaan. Xitaa marka ugu hoosaysa, waxa uu isku muujinayaa sidii tallaabo yar oo qofku uga daba wareegayo waayo aragnimada, isagoo u muuqda sidii dareen labaad oo dhinac socda, kana war haya waxa dhacaya halkii uu ku milmi lahaa oo uu ku luntan lahaa. Farqiga ugu weyn waa, tusaale ahaan, in si aad ah loo xanaaqo qof iyo isla wakhtigaas inaad istidhaahdo, "Waxaan dareemayaa xanaaq." Marka la eego habdhiska neerfaha, kala duwanaanshahan yar ee dhaqdhaqaaqa maskaxda waxa uu muujinayaa in neocortex-ka sare uu si firfircoon ula socdo shucuurta, taas oo ah tallaabada koowaad ee lagu heli karo xakamayn. Ogaanshaha shucuurta waa xirfadda ugu aasaasiga ah ee garaadka shucuureed, taas oo dhisaysa xirfado kale oo muhiim ah sida isxakamaynta shucuurta. Iswacyiga marka lasoo koobo wuxuu ka dhigan yahay in qofku ka warhayo niyadiisa iyo fikirada uu ka leeyahay niyadaas, sida uu yidhi John Mayer oo ah cilmi nafsiyaqaan ka tirsan jaamacadda New Hampshire, kaasoo si wadajir ah ula shaqeeyey Peter Salovey oo ka tirsan Yale, ayna si wadajir ah u dhiseen aragtida garaadka shucuureed. Iswacyiga waxa uu noqon karaa feejignaan dhexdhexaad ah oo aan falcelin lahayn oo ku wajahan xaaladaha gudaha ee qofka.
Laakiin Mayer wuxuu ogaaday in dareenkaas wacyi uu noqon karo mararka qaar mid aan deganayn. Tusaale ahaan, fikirada caadiga ah ee muujinaya iswacyi shucuureed waxaa ka mid ah: "Ma ahan inaan sidaan u dareemo. Waxaan isku dayayaa inaan ka fikiro wax wanaagsan si aan isugu farxo." Ama fikir kooban oo degdeg ah: "Ha ka fikirin arrintaas," oo ka dhashay wax aad u xanuun badan. Inkastoo ay jirto kala duwanaan caqliyeed oo u dhexeeya in la ogaado shucuurta iyo in wax laga beddelo shucuurta, Mayer wuxuu ogaaday in labaduba inta badan isku xiran yihiin. Marka qof uu garto niyad xumo, waxa uu si dabiici ah u rabo inuu ka baxo. Hase yeeshee, ogaanshahani waa wax ka duwan dadaallada lagu joojinayo falcelinta shucuurta. Tusaale ahaan, marka aan ku nidhaahno ilmo xanaaqsan, "Jooji," oo xanaaqiisa ku garaacay saaxiibkiis ciyaarta, waxaa laga yaabaa in la joojiyo garaacista, laakiin xanaaqii wuu sii jiraa. Fikirka ilmaha weli wuxuu ku mashquulsan yahay sababta xanaaqa, laakiin wuu iga qaatay toygayga. Sidaas darteed, xanaaqii wuu socdaa. Iswacyigu wuxuu saameyn xooggan ku leeyahay shucuurta culus ee xanuunka leh. Aqoonta "Tani waa xanaaq aan dareemayo" waxay qofka siinaysaa xorriyad ka weyn. Ma aha oo keliya fursad inuusan ficil ku dhaqmin, balse sidoo kale fursad uu uga tago gebi ahaan. Mayer wuxuu ogaaday in dadka badankood lagu kala saari karo saddex qaab oo ay ula falgalaan shucuurtooda. Hal, iswacyi leh, self aware, waxay si fiican u garanayaan shucuurtooda marka ay dhacayaan. Waxay leeyihiin faham qoto dheer oo noloshooda shucuurta ah. Caddayntooda ku saabsan shucuurta waxay taageertaa astaamo kale oo shakhsiyeed. Waxay yihiin kuwo madax bannaan, xuduudahooda yaqaan, caafimaad maskaxeed wanaagsan leh, kana fakar wanaagsan. Marka ay niyad xumaadaan, ma ku mashquulaan fikir celcelis ah, waxayna uga baxaan si fudud. Fikrad ahaan, wacligooda ayaa ka caawiya inay maareeyaan shucuurtooda. Labo, la qariibay, engulfed, kuwani waa dad inta badan shucuurtooda ku luma oo aan awood u lahayn inay ka baxsadaan. Niyaddu iyaga ayaa xukunta, waxaana u muuqata inay gacansaar la yeesheen shucuurtooda. Malaha feejignaan ku filan oo ay ku fahmaan waxa ay dareemayaan, sidaas darteed waxay ku lumaadaan halkii ay ka heli lahaayeen aragti. Natiijada, wax yar ayay sameeyaan si ay uga baxaan niyad xumo, waxayna dareemaan in aanay wax xakamayn ah ku lahayn shucuurtooda. Badanaa waxay dareemaan in shucuurtoodu ka xoog badan tahay oo aysan gacanta ku hayn. Saddex, aqbala, accepting, dadkan badanaa way cad yihiin oo si fiican ayay u garanayaan shucuurtooda. Si kastaba ha ahaatee, waxay u janjeeraan inay aqbalaan niyaddooda, mana isku dayaan inay beddelaan. Waxaa jira laba nooc oo ka mid ah: kuwa inta badan niyad wanaagsan ku jira oo aan sabab u lahayn inay beddelaan. Kuwa kale oo inkastoo ay si fiican u fahmaan shucuurtooda, si fudud ugu dhaca niyad xumo, laakiin si caajis ah ugu aqbala, iyagoo aan waxba ka qaban xitaa haddii ay dhibsadaan. Qaabkan waxaa lagu arkaa dadka qaba niyad jabka oo kale, kuwaas oo u muuqda inay ka tanaasuleen murugadooda. Bogga 60. Ku xamaasha iyo qofka aan dareemin. Ku xamaasha iyo qofka aan dareemin. Ka fikir hal ilbiriqsi inaad diyaarado ka duushay New York una socoto San Francisco. Duulimaadku wuxuu ahaa mid degan, laakiin marka aad gaarto buuraha Rockies, codka duuliyaha ayaa kasoo muuqda intercomka diyaaradda: "Dumarka iyo ragga, waxaa jirta gariir diyaaradeed oo hore u imanaya. Fadlan ku laabo kuraastaada oo xir sunkaaga." Markaas diyaaradda ayaa gashay gariirka, mid ka sii daran sidii aad weligeed usoo martay. Diyaaraddu waxay ku riixaysaa kor iyo hoos iyo dhinac ilaa sida kubadda xeebta oo kale. Su'aashu waxay tahay, maxaad samaysaa? Ma adigaa buug ama joornaal ku mashquula, filimkana sii daawada adigoo iska indhatiraya gariirka? Mise waxaad ka saartaa kaarka xaaladaha degdega ah, dib u eegtaa tallaabooyinka, ama daawataa shaqaalaha diyaaradda si aad u aragto haddii ay muujinayaan walbahaar, ama aad dhegaysataa matoorada si aad u aragto wax khatar ah? Jawaabta aad si dabiici ah ugu falceliso waxay muujinaysaa sida aad u doorato feejignaantaada marka xaalad adag kugu timaado. Tusaalahan diyaaradeed waxaa isticmaashay Susanne Miller, cilmi nafsiyaqaan ka tirsan Temple University, si loo qiimeeyo haddii dadka ay u janjeeraan inay feejignaadaan, si taxadar leh uga fiirsadaan faahfaahinta xaalad adag, ama inay isku mashquuliyaan, isku dayaan inay naftooda ka jeediyaan walbahaarka. Labadan hab ee feejignaanta waxay saameyn kala duwan ku leeyihiin sida dadka ay u dareemaan shucuurtooda. Kuwa feejignaanta la socda waxay si lama filaan ah u kordhin karaan xoogga falcelintooda shucuurta, gaar ahaan haddii feejignaantooda aysan ku jirin iswacyi dhexdhexaad ah. Kuwa iska indhatira, isku mashquuliya, waxay ka dareemaan falcelintooda shucuurta yar, iyagoo yaraynaya xajmiga shucuurtooda haddii aanay hoos u dhicin xajmiga falcelinta lafteeda. Marka laga eego heerarka ugu sarreeya, qaar ka mid ah dadka waxaa ku adkaanaya iswacyiga shucuurta, halka kuwa kale uu ku yaraado ilaa heer aan jirin. Tusaale ahaan, arday jaamacadeed ayaa maalin arkaa dab ka kacay qolkiisa. Wuxuu u dhaqaaqaa inuu helo qalabka daminta dabka, dabbana wuu damiyaa. Wax aan caadi ahayn ma jiro, laakiin inta uu ku socday qalabka iyo dib ugu laabashada dabka, wuxuu socday halkii uu ordi lahaa. Sababta? Wuxuu dareemay inuusan jirin degdeg. Sheekadan waxaa ii sheegay Edward Diener, cilmi nafsiyaqaan ka tirsan University of Illinois at Urbana, oo daraasad ku sameeyey sida dadka ay shucuurtooda u dareemaan xooggan. Ardayga jaamacadeed wuxuu ka dhex muuqday daraasadaha Diener sida mid ka mid ah dadka ugu yar dareenka xamaasadda ee la kulmay. Wuxuu ahaa si fudud qof aan xamaasad lahayn oo nolosha ku mara isagoo wax yar ama aan waxba dareemin, xitaa xaalad degdeg ah sida dab. Dhanka kale, haweeney ka soo horjeeda ardaygaas, markii ay lumisay qalinkeedii ugu jeclaysanayd, waxay murugootay maalmo.
Mar kale, markii ay aragtay xayeysiin ku saabsan iib weyn oo kabaha dumarka ah dukaamo qaali ah, waxay joojisay wax kasta, gaari ayay raacday oo 3 saacadood u kaxaysay dukaanka Chicago. Diener wuxuu ogaaday in dumarku guud ahaan si xooggan u dareemaan shucuur wanaagsan iyo kuwo xunba marka loo eego ragga. Kala duwanaanshaha jinsiga iyo shucuureed, nolosha shucuurta waa ka hodansan tahay dadka si fiican u dareema. Dadkan, xitaa wax yar oo kicin ah wuxuu sababi karaa duufaano shucuureed meel sare ama hoose, halka kuwa kale ay xitaa xaaladaha ugu daran shucuur yar dareemaan. Ninka aan dareemin Gary wuxuu xanaajiyey gabar fidnihiisa Ellen. Inkastoo uu ahaa caqli badan, feker badan iyo dhakhtar guul leh, Gary wuxuu ahaa qof shucuureed ahaan faaruq, gebi ahaanba aan ka falcelin muujinta shucuurta. Gary wuxuu si xirfad leh uga hadlay sayniska iyo farshaxanka, laakiin marka ay timaado shucuurtiisa, xitaa Ellen wuu aamusay. Ellen waxay isku dayday inay shucuur ka hesho, laakiin Gary wuxuu ahaa mid aan dareemayn. Gary wuxuu ku sheegay dhakhtarkiisa cilmi nafsiga, "Dabeecad ahaan shucuurta ma muujiyo. Markii ay timaado nolosha shucuurta, ma garanayo waxa laga hadlo, shucuur xooggan ma lihi, mid wanaagsan ama mid xunba." Ellen keligeed ma ahayn qofka keliya ee ka xanaaqay kala goynta Gary. Sida uu u sheegay dhakhtarkiisa, ma awoodin inuu si furan uga hadlo shucuurtiisa qof kasta oo noloshiisa ka mid ah. Sababta? Wuxuu xitaa ogeyn waxa uu dareemayo. Sida uu u arko, malaha xanaaq, murugo ama farxad. Dhakhtarkiisa cilmi nafsiga ayaa sheegay in shucuurta faaruqa ah ay ka dhigto Gary iyo kuwa la mid ah mid aan midab lahayn, caajis ah, waxay caajisiyaan qof walba. Taasi waa sababta. Bogga 6-2. Ku saabsan dadka aan dareemin alexithymia, Gary iyo xaaladiisa shucuureed ee faaruqa ah waxay tusaale u tahay waxa dhakhaatiirta cilmi nafsiga u yaqaanaan alexithymia, oo erey ahaan ka yimid Giriiga, a macnihiisu waa laan, lexis macnihiisu waa erey iyo thymos macnihiisu waa shucuur. Dadkan waxaa ku adkaada inay erayo ka bixiyaan shucuurtooda. Xitaa waxay u muuqdaan inay gebi ahaanba shucuur la yihiin, inkastoo taasi laga yaabo inay ka timaado awood la'aantooda inay muujiyaan shucuurta, halkii ay ka ahaan lahayd shucuur la'aan dhab ah. Dadkan waxaa markii ugu horreysay ogaaday psychoanalysts, kuwaas oo la yaabay koox bukaan ah oo aan lagu daaweyn karin habkaas. Bukaanadan ma sheegi jireen wax shucuur ah, ma lahaan jireen mala awaal. Riyooyinkooduna waxay ahaayeen kuwo midab la'aan ah, ma jirto nolol shucuureed oo gudaha ah oo laga sheekayn karo. Astaamaha bukaan ee lagu garto alexithymics waxaa ka mid ah dhibaato ka qabidda sharaxaada shucuurta, taas oo ah tanadaheeda ama shucuurta qof kale, erey bixin xadidan oo shucuur, dhibaato kala soocidda shucuuraha kala duwan iyo kala soocidda shucuur iyo dareenka jidhka. Tusaale ahaan, qofka alexithymia wuxuu ka sheegi karaa calool gariir, garaaca wadnaha, dhidid, madax wareer, laakiin ma garanayo inuu dareemayo walbahaar. Der Peter Sifneos, dhakhtar cilmi nafsi ka tirsan Harvard, ayaa 1972dii ereyga alexithymia sameeyey, wuxuuna sharaxay: waxay u muuqdaan kuwo kala duwan, shisheeye ah, ka yimid adduun gebi ahaan ka duwan, nool bulshada ay maamulaan shucuurta. Alexithymics badanaa ma ooyaan, laakiin haddii ay ooyaan, ilmadoodu waa tiro badan tahay. Haddana way wareersan yihiin marka la weydiiyo sababta ilmadu u dhacayaan. Tusaale, haweeney alexithymic ah ayaa aad uga murugootay filim ku saabsan haweeney sideed carruur leh oo u dhimanaysa kansar, waxayna ku oyday ilaa ay seexatay. Markii dhakhtarkiisu ku soo jeediyey in laga yaabo inay murugootay sababtoo ah filimku waxay xusuusisay hooyadeed oo dhab ahaan u dhimanaysa kansar, haweenaydu waxay fadhiisatay iyadoo aamusan oo wareersan. Markii la weydiiyey sida ay wakhtigaas u dareentay, waxay ku jawaabtay inay dareentay xun, laakiin ma caddayn karin shucuurteeda intaas ka badan. Intaas waxaa dheer, mararka qaar way ooydaa, laakiin mar walba ma garanayso sababta ay u ooyeyso. Dhibaatada ugu weyn ma aha in alexithymics shucuur dareemaan, balse ma garanayaan, gaar ahaan ma awoodaan inay erayo u helaan waxa ay dareemayaan. Waxay gebi ahaanba ka maqan yihiin xirfadda aasaasiga ah ee xikmadda shucuurta, emotional intelligence, iswacyiga, ogaanshaha waxa aan dareemayno marka shucuurta gudaha ay ku kacsan yihiin. Alexithymics waxay beeninayaan fikradda caadiga ah ee ah in si cad loo ogaado waxa aan dareemayno, wax fikrad ah ma haystaan. Marka wax ama qof kicin shucuur ah ku sameeyo, waxay la kulmaan khibrad aad u adag oo jahawareer leh, mid ay rabaan inay ka fogaadaan. Shucuurta waxay u imaanaysaa marka ay timaado sidii xirmo jahawareer ah oo dhib ah, sida bukaan ooyay filimka, waxay dareemaan xun, laakiin ma sheegi karaan nooca xumaa ee ay dareemayaan. Khaladaadka asaasiga ah ee shucuurta ayaa badanaa sabab u noqda inay ka cawdaan dhibaatooyin caafimaad oo aan qeexnayn, iyagoo dhab ahaantii la kulmaya walbahaarka shucuur. Arrintan cilmi nafsiga waxaa loogu yeeraa somatizing, taas oo ah khalad fahamka xanuunka shucuurta oo lagu qaldo mid jireed, wax ka duwan cudurka psychosomatic, halkaas oo dhibaatooyinka shucuurta sababa xanuun caafimaad oo dhab ah. Cilmi nafsigu wuxuu xiisaynayaa alexithymics si uu uga saaro kuwa u yimaada dhakhaatiirta raadinaya caawimaad, maadaama ay u nugul yihiin raadin dheer oo aan midho dhal lahayn oo daaweyn caafimaad, halka dhibaato dhab ah ay tahay mid shucuur. Inkastoo aan weli la xaqiijin karin sababta alexithymia, Dr. Sifneos wuxuu soo jeedinayaa xiriir la'aan u dhexaysa nidaamka limbic iyo neocortex-ka, gaar ahaan qaybaha afka, taasoo si fiican ugu habboon waxa aan ka baranayno maskaxda shucuurta.
Bukaanada qaba suuxdin daran oo xiriirkan si qalliin ah looga jaro si loo yareeyo astaamahooda, sida uu Sifneus xusay, waxay noqdeen kuwo shucuureed ahaan faaruq, sida dadka alexithymia, awoodi waayey inay erayo u helaan shucuurtooda, oo lama filaan u lumiya mala awaalkooda. Sida uu Henry Roth ku sheegay buuggiisa Call It Sleep, Awoodda Luqadda, haddii aad erayo u heli lahayd waxa aad dareemayso, waxay ahaan lahayd adiga. Taasoo keenaysa dhibaatada alexithymia, erayo la'aan shucuurta macnaheedu waa inaadan shucuurtaada ka dhigin mid adiga kuu gaar ah. Ammaanta dareenka caloosha, gut feeling, tumor Elliot oo kasoo korayay dhabarkiisa hore wuxuu ahaa sida liin yar, qalliin ayaa si buuxda uga saaray. Inkastoo qalliin lagu sheegay inuu guulaystay, kadib dadkii si wanaagsan u garanayay Elliot waxay sheegeen inuusan mar dambe ahaan Elliot sidii hore, wuxuu maray isbeddel shakhsiyadeed oo daran. Bogga 64. Elliot oo ahaa qarin shirkadeed mar dambe ma hayn karin shaqo. Xaaskiisii ayaa isaga ka tagtay. Kaydkiisii dhaqaale wuu ku lumiyey maalgashiyo aan midho dhalin, wuxuuna ku qasbanaaday inuu ku noolaado qol ka mid ah guriga walaalkiis. Waxaa jiray arrin la yaab leh oo ku saabsan dhibaatada Elliot. Maskax ahaan wuu caqli badnaa sidii hore, balse wakhtigiisa si xun ayuu u isticmaalayay, isagoo ku dhex lumay faahfaahin yar yar. Waxay u muuqatay inuu lumiyey garashada muhiimadda. Digniino ma saamayn, shaqooyin qareennimo ayuu laga eriyey mid mid. Inkastoo tijaabooyin maskaxeed oo ballaaran lagu sameeyey uusan wax qalad ah ka jirin garashadiisa, haddana wuxuu u tegey dhakhtar neerfaha ah isagoo rajaynaya in helitaanka cilad neerfeed uu ka siin karo faa'iidooyinka naafonimada uu u malaynayay inuu xaq u leeyahay. Haddii kale waxaa lasoo gabagabayn lahaa inuu yahay qof iska been abuur ah. Antonio Damasio, dhakhtarka neerfaha ee Elliot la tashaday, wuxuu dareemay hal arrin oo ka maqan awoodaha maskaxeed ee Elliot. Inkastoo xagga macquulka wax qalad ah uusan jirin, Elliot si weyn uma fahmin dareenkiisa ku saabsan waxa ku dhacay. Arrinta ugu yaabka badan, Elliot wuxuu sheegi karaa dhacdooyinka murugada leh ee noloshiisa isagoo aan muujin wax xanuun, murugo, niyadjab ama caro ku saabsan cadaalad darrooyinka nolosha. Murugada noloshiisa u gaarka ah wax xanuun ah kama soo gaarin. Damasio naftiisa ayaa sheekada Elliot ka xanuunsaday ka badan Elliot laftiisa. Damasio wuxuu go'aamiyey in sababta ka dambaysa faham la'aanta dareenka Elliot ay tahay in qayb ka mid ah lobeska hore ee maskaxda laga saaray intii lagu jiray qaliinka ka saarista buro maskaxeed. Qaliinkaas wuxuu jaray xiriirka ka dhexeeya xarumaha hoose ee maskaxda dareenka, gaar ahaan amygdala iyo wareegyada la xiriira, iyo awoodaha garashada ee neocortex-ka. Fikirka Elliot wuxuu noqday sida kombuyuutarka, awood u leh inuu xisaabiyo tallaabo kasta oo go'aan ah, balse aan awoodin inuu qiimeeyo fursadaha kala duwan. Xulasho kasta waxay ahayd dhexdhexaad. Damasio wuxuu tuhmay in sababta ugu weyn ee dhibaatada Elliot ay tahay faham la'aanta dareenkiisa ku saabsan arrimaha nolosha, taasoo ka dhigtay garashadiisa mid khaldan. Caqabadaha ayaa ka muuqday xitaa go'aanada maalinlaha ah. Markii Damasio isku dayay inuu doorto wakhtiga iyo taariikhda kulanka xiga ee Elliot, natiijadu waxay noqotay mid jahawareer leh. Elliot wuxuu ka heli karaa sababaha uu ogol yahay ama u diido wakhti kasta oo la soo jeediyo, balse ma dooran karin mid ka mid ah. Xagga macquulka, waxaa jiray sababaha saxda ah ee lagu diidi karo ama lagu aqbali karo wakhti kasta. Laakiin Elliot ma lahaa wax dareen ah oo ku saabsan sida uu uga dareemayo wakhtiyadaas. Faham la'aanta dareenkiisa awgeed wax doorasho ah ma uusan lahayn. Casharka laga baranayo jahawareerka Elliot waa muhiimadda weyn ee dareenka marka la samaynayo go'aanada nolosha. Inkastoo dareenka xooggan uu keeni karo khalad garasho, faham la'aanta dareenka sidoo kale waa halis, gaar ahaan marka la miisaamayo go'aanada saameeya masiirka, shaqada la raaco, in la joogo shaqo ammaan ah ama mid khatar leh laakiin xiiso leh, cidda la guursado ama lala yeesho xiriir, halka la dego, guri la kiraysto ama la iibsado, iyo go'aano kale oo nolosha ah. Go'aanadan ma lagu gaari karo keliya macquul, balse waxay u baahan yihiin dareen gudaha ah iyo xikmad dareen oo laga helay waayo aragnimadii hore. Fikirka keliya ma shaqayn karo marka la dooranayo cidda la guursado, lagu kalsoonaado ama shaqo la qaato. Waa goobo u baahan dareen iyo garasho shucuureed. Signaalka dareen ee nahagta xilliyadaas wuxuu ka yimaadaa dareenka gudaha ee uu Damasio ugu yeedho somatic markers, dareen caloosha ku dhaca. Calaamadan somatic-ka waa nooc ka mid ah alaarmiga tooska ah, badanaa soo jeedinaya halis ka timaada waddo go'an. Badanaa calaamadahan waxay naga leexiyaan xulasho khatar leh, balse waxay sidoo kale naga digayaan fursad dahabi ah. Ma xasuusano wakhtigaas waxa keentay dareenka xun, waxa keliya ee aan u baahannahay waa signalka muujinaya in go'aan gaar ah halis leeyahay. Marka dareen gudaha ah soo baxo, waxaan si dhaqso ah uga tegi karnaa ama u raaci karnaa waddadaas go'aan leh kalsooni weyn, annagoo yaraynayna doorashooyinka badan. Fure u ah go'aan qaadashada saxda ah waa inaad la socoto dareenkaaga. Fahanka qarsoon madaxdaro la'aanta dareenka ee Elliot waxay muujinaysaa in dadka qaar ay leeyihiin awood kala duwan oo ay ku dareemaan dareenkooda markuu jiro. Marka loo eego cilmiga neerfaha, haddii maqnaanshaha wareeg neerfeed uu keeno hoos u dhac awood, markaas xoogga ama daciifnimada wareegaas ee dadka maskaxdooda caadi tahay waa inay horseedaa heerar la mid ah oo karti ah. Bogga 66. Awoodda la midka ah ee lagu ogaanayo dareenka waxay muujinaysaa in wareegyada prefrontalka maskaxdu ay door muhiim ah ka ciyaaraan la socoshada dareenka. Tani waxay tilmaamaysaa in sababo neerfeed awgood qaar naga mid ah si sahlan u dareemi karaan kacsiga cabsi ama farxad marka loo eego kuwa kale, islamarkaana ay u noqon karaan kuwo si fiican u feejigan dareenkooda. Waxaa suurtogal ah in hibada lagu garto nafsad falanqaynta ay ku xiran tahay isla wareegan maskaxeed.
Qaar naga mid ah si dabiici ah ayaa u dareemaya hababka gaarka ah ee maskaxda shucuureed. Tusaalooyinka, isbarbardhiga, gabayada, heesaha iyo sheekooyinka oo dhan waxay ku qoran yihiin luqadda qalbiga. Sidoo kale riyooyinka iyo halyeeyada, halkaas oo xiriiro dabacsan ay go'aamiyaan socodka sheekada iyadoo la raacayo macquulka maskaxda shucuureed. Kuwa si dabiici ah u dareema codka qalbigooda, luqadda dareenka, waa kuwo hubaal ku wanaagsan gudbinta fariimahaas, ha ahaadeen qoraa sheeko, hees sameeye ama nafsad falanqeeye. Fahamka gudahaasi wuxuu ka dhigaa kuwo hibaysan marka ay u turjumayaan xigmadda qarsoon, macnahooda riyooyinka iyo mala-awaalka, calaamadaha muujinaya rabitaankooda ugu qoto dheer. Isfahanka nafta waa aasaaska garashada maskaxeed, waa awoodda ay daaweyn nafsadeed badan ujeeddadu tahay in la xoojiyo. Runtii, moodeelka Howard Gardner ee caqliga gudaha nafsiga wuxuu tusaale u yahay Sigmund Freud oo ahaa khabiir weyn oo sahamin jiray siraha maskaxda. Sida Freud caddeeyey, qayb weyn oo ka mid ah nolosha shucuureed waa mid aan la ogeyn, dareennadana dhex kacaya mar walba ma gaaraan heerka wacyiga. Caddaynta cilmi baaris ee xaqiijinaysa aragtidan maskaxeed waxaa ka mid ah tijaabooyinka dareenka aan la ogeyn, sida natiijada layaabka leh ee muujinaysa in dadka ay sameeyaan jeclaan cad oo ku saabsan waxyaabo ay xitaa uusan garanayn inay hore u arkeen. Dareen kasta wuu jiri karaa, marar badanna waa mid aan la ogeyn. Bilowga jirka ee dareenka badanaa wuxuu dhaca ka hor inta qofku si miyir leh u ogaado dareenka laftiisa. Tusaale ahaan, marka dadka ka cabsanaya masaska la tuso sawiro masas, dareemayaasha maqaarkooda ayaa dareema dhidid soo baxaya, calaamad muujinaysa walbahaar, inkastoo ay sheegaan inaanay dareemin cabsi. Dhididka wuxuu ka muuqdaa xitaa marka sawirka masaska si dhaqso ah loo soo bandhigo, iyadoo qofku aanu ogeyn waxa uu arkay iyo in uu bilaabay inuu walbahaarsan yahay. Marka kacsiga dareenka ee aan miyir lahayn uu sii kordho, ugu dambayntii wuxuu ku filnaanayaa inuu soo galo wacyiga. Sidaas awgeed, waxaa jira laba heer oo dareen ah, miyir iyo aan miyir lahayn. Wakhtiga dareenku soo galo wacyiga waxaa lagu diiwaangelinayaa kortexka hore ee maskaxda. Dareenka hoos yimaada xadka wacyiga wuxuu saameyn xooggan ku yeelan karaa sida aan u aragno oo aan uga falcelino, inkastoo aynaan ogeyn inuu shaqaynayo. Tusaale ahaan, qofka ka xanaaqa dhacdo xun subaxnimadii, kadibna uu muddo saacado ah xanaaq ku jiro, meel khaldan ka dareemo, dadka kale si aan sax ahayn ugu jawaabo. Waxaa suuragal ah inuusan garanayn xanaaqiisa socdo oo wuxuu la yaabi doonaa haddii qof wax ka sheego, inkastoo uu xanaaqu ku jiro hoos wacyigiisa oo uu go'aamiyo jawaabaha gaaban. Laakiin marka falcelintaas lagu soo bandhigo wacyiga, marka ay ku diiwaan gasho kortexka, qofku wuxuu dib u qiimayn karaa waxyaabaha, ka tegi karaa dareenadii hore, oo uu bedeli karaa aragtidiisa iyo niyaddiisa. Sidaas awgeed, isfahanka dareenka nafta waa aasaaska xirfadda xigmad leh ee dareenka, awoodda lagu dhaqo niyad xun. Bogga 6 8 5. Addoommada dareenka. Adiga waxaad tahay nin ay nasiibku dhufays iyo abaalmarin midba midka kale ku siiso oo uu ku qaato mahadnaqa isku mid ah. Ii keen ninka aan ahayn addoomaha dareenka, aniguna waxaan qalbigayga ugu hayaa, haa, qalbigayga ugu qoto dheer, sida aan kuu haysto adiga, Hamlet oo u sheegay saaxiibkiis Horatio. Dareen isxakameed, awood u lahaanshaha in la adkaysto duufaanada shucuureed ee ay keento nasiibku halkii aad ka ahaan lahayd addoonka dareenka, ayaa lagu ammaanaa tan iyo xilligii Plato. Ereyga Giriiga qadiimiga ahaa ee tan waxaa lagu yidhi sophrosine, oo micnihiisu yahay daryeel iyo caqli ku saabsan sida nolosha loo maamulo, dheelitirka iyo xigmadda, sida uu turjumay Bage Dubois oo ah khabiir Giriig ah. Roomaanka iyo kiniisadda hore ee Masiixiyiinta waxay ugu yeereen temperantia, isxakamaynta xaddaafka dareenka. Ujeeddadu waa dheelitirnaan, ma aha in dareenka la xakameeyo gebi ahaanba. Dareen kasta wuxuu leeyahay qiimo iyo muhiimad. Nolol aan lahayn dareen waa mid caajis ah oo ka go'an nolosha dhabta ah. Laakiin sida Aristotle uu sheegay, waxa la doonayo waa dareen ku habboon, dareen la jaan qaadaya xaaladda. Marka dareenka aad u degan yahay, wuxuu keenaa caajisnimo iyo kala fogaansho. Marka uu ka baxo xakamaynta aad u daran oo joogto ah, wuxuu noqdaa cudur sida murugo joogto ah, walbahaar xad dhaaf ah, xanaaq foolxun ama xamaasad daran. Xaqiiqdii, ilaalinta dareenka dhibka leh waa furaha caafimaadka shucuureed. Dareennada xad-dhaafka ah ee aad u xoog badan ama muddo dheer jira waxay wiiqaan xasiloonida qofka. Dabcan, ma aha in aan dareemno hal nooc oo dareen ah oo keliya. Farxad joogto ah waxay la mid tahay sawirrada wejiyada qosolka leh ee caan noqday 197 meeyadii. Waxaa jira faa'iido weyn oo ka timaada xanuunka, taasoo ku kordhin karta nolosha hal abuurka iyo ruuxda. Xanuunka wuxuu qalbiga kicin karaa. Hoos u dhaca iyo kor u kaca nolosha waxay u baahan yihiin dheelitirnaan. Xisaabta qalbiga, saamiga dareenka wanaagsan iyo kan xun ayaa go'aamiya dareenka wanaagsan ee nolosha, ugu yaraan sida ay muujinayaan daraasadaha ku saabsan niyadda, halkaas oo boqolaal rag iyo dumar lagu qalabeeyey beeber iyo xusuusinaya wakhtiyo kala duwan si ay u diiwaangeliyaan dareenkooda markaa. Ma aha in dadka laga hortago dareenka xun si ay u faraxsan yihiin, balse waa in dareenka stormka ah aan loo ogolaan inuu beddelo dhammaan niyadaha wanaagsan. Dadka leh xilliyo xooggan oo xanaaq ama murugo ah weli waxay dareemi karaan farxad haddii ay leeyihiin wakhtiyo kale oo farxad leh oo isku dheelitiran. Daraasadahaas waxay sidoo kale muujinayaan madax bannaanida dareenka iyo caqliga tacliimeed, iyadoo la helayo xidhiidh yar ama aan jirin oo u dhexeeya darajooyinka ama iqiga iyo caafimaadka shucuureed ee dadka.
Sida ay maskaxdu u shaqayso, waxaa jira hadal hoose oo joogto ah oo ka dhex socda fikirka. Sidoo kale waxaa jira dhawaaq dareen joogto ah. Haddii qof lagu soo kiciyo saacadda 6 subaxnimo ama 7 fiidnimo, had iyo jeer wuxuu ku jiro xaalad dareen. Dabcan, subax kasta moodooyinka qofka way kala duwanaan karaan, laakiin marka la celceliyo toddobaadyo ama bilo, waxay ka tarjumaysaa guud ahaan dareenka qofka. Inta badan dadka, dareenada aadka u xooggan waa kuwo dhif ah, intooda badan waxay ku jiraan dhexda huruudka leh, iyagoo leh isbeddello yar yar oo dareen ah. Si kastaba ha ahaatee, maaraynta dareenka waa shaqo wakhti buuxa u baahan. Inta badan waxa aan samayno, gaar ahaan wakhtiyada firaaqada, waa isku day lagu xakamaynayo niyadda. Wax walba laga bilaabo akhriska sheeko ama daawashada telefishinka ilaa howlaha iyo saaxiibada aan dooranno, waxay noqon karaan siyaabo aan isku dejino. Farsamada isdejinta waa xirfad aasaasi ah oo nolosha. Qaar ka mid ah nafsad falanqeeyayaasha sida John Bowlby iyo Winnicott waxay arkaan inay tahay mid ka mid ah qalabka ugu muhiimsan ee nafsadda. Aragtidu waxay tahay in ilmaha caafimaadka leh ee shucuureed ay bartaan inay naftooda dejistaan iyagoo istixgelinaya sida ay u daryeeleen, taasoo ka dhigaysa kuwa ka yar u nugul kacsiga maskaxda shucuureed. Sida aan hore u aragnay, naqshada maskaxdu waxay ka dhigan tahay inaan inta badan xakamayn yar ama aan lahayn markaan dareemo, iyo sidoo kale nooca dareenka. Laakiin waxaan yeelan karnaa awood qaar ah oo ku saabsan muddada uu dareenka socdo. Arrintu ma khusayso murugada caadiga ah, walbahaarka ama xanaaqa. Niyadahaas caadiga ah waxay iska gudbaan wakhti iyo dulqaad. Laakiin marka dareennadaas. Bogga 70. Marka dareenka uu yahay mid aad u xoog badan oo kasii dhaca xadkii ku habboon, wuxuu u gudbaa xaaladaha ugu xun ee shucuureed: walbahaar joogto ah, xanaaq aan la xakamayn karin, murugo. Marka xaaladahan ay yihiin kuwo aad u daran oo adag in la xakameeyo, waxaa laga yaabaa in loo baahdo daawo, cilmi nafsi, ama labadaba si loo xakameeyo. Xilliyadan, calaamad muujinaysa awoodda qofku u leeyahay isxakamaynta shucuureed ayaa noqon karta aqoonsiga marka kacsiga maskaxda shucuureed uu aad u xoog badan yahay oo aan la maarayn karin iyada oo aan la isticmaalin dawo. Tusaale ahaan, laba ka mid ah saddexda qof ee qaba cudurka murugomania, manic depression, weligood lama daaweyn. Laakiin lithium ama daawooyinka cusub waxay joojin karaan wareegga astaamaha ah ee murugo laalaynta ah oo isugu jira xilliyo mania oo isku dhafan farxad qasan iyo weynaan la leh xanaaq iyo caro. Dhibaato ka mid ah murugomania waa in dadka marka ay ku jiraan xilliga mania ay dareemaan kalsooni aad u badan oo aysan u arkin baahi gacan ka helid, inkastoo ay samaynayaan go'aanno burburinaya. Cudurradan shucuureed ee daran, daawooyinka nafsiga ah waxay bixiyaan aalad lagu maareeyo nolosha si ka wanaagsan. Laakiin marka laga hadlayo xakamaynta niyadaha caadiga ah ee xun, waxaan ku tiirsanahay awooddeena. Nasiib darro, awoodahaas mar walba ma aha kuwo wax ku ool ah, sidaas ayuu gabagabeeyey Diana Tighe, oo ah nafsad yaqaan ka tirsan jaamacadda Case Western Reserve, markii ay weydiisay in ka badan 400 oo rag iyo dumar xeeladaha ay isticmaalaan si ay uga baxaan niyadaha xun iyo sida ay uga guulaysteen. Ma aha qof walba oo ku raacsan fikradda falsafadeed ee ah in niyadaha xun la bedelo. Tice waxay ogaatay inay jiraan niyad dhab ah, qiyaastii shan dadka oo sheegay in aysan weligood isku dayin inay beddelaan niyad sababtoo ah aragtidooda. Dhammaan dareennadu waa dabiici oo waa in loo arkaa sidii ay u yimaadeen, xitaa haddii ay niyad jabka keenaan. Kadibna waxaa jiray kuwa si joogto ah u raadiya niyad xumo ujeedo ahaan, dhakhaatiir u baahan inay xasiloonaan si ay bukaanka u siiyaan war xun, dhaqdhaqaaqayaasha bulshada oo kicin jiray cadhooda si ay si wax ku ool ah ula dagaalamaan cadaalad darro, xitaa nin dhalinyaro ah oo sheegay inuu kiciyo xanaaqiisa si uu walaalkiis yaryar uga caawiyo kuwa cayayaanka ciyaarta ka cayaara. Qaar kale waxay si xeeladaysan u maareeyeen niyadaha, tusaale ahaan urur uriyaasha biilka oo si ula kac ah u kiciya caradooda si ay u noqdaan kuwo adag oo ka dhan ah dadka dayacaya biilka. Laakiin marka laga reebo xaaladahan yaryar ee niyad xumada ujeedda leh, inta badan dadka waxay ka cabanayaan in ay ku jiraan gacanta niyadahooda. Rikoodhada dadka ee ka bixidda niyadaha xun waxay ahaayeen kuwo kala duwan. Nafsiga xanaqda, tusaale ahaan, haddii qof kale oo ku jira baabuur kale uu si halis ah kuu jaro jidka marka aad ku jirto waddada weyn, haddii fikirkaaga degdega ah uu noqdo "Ninkaasi xun", waxay si weyn u saamaynaysaa sida xanaaqu u kaco. Haddii fikirkaas uu ku xigo fikiro kale oo caro iyo argoosi ah, "Wuxuu iga dhici karaa. Ninkaasi anigu ma ogolaan karo inuu ka baxsado." Cidiyahaaga ayaa caddaanaya marka aad si adag u qabato giraangirta, taasoo u dhiganta in aad calooshiisa cadaadiso. Jidhkaaga wuxuu diyaar u yahay dagaal, ma aha carar, adigoo gariiraya, dhidid ka soo baxay, wadnaha garaacaya, murqaha wejigaagu cidhifyo xiran. Waxaad rabtaa inaad ninkaasi disho. Kadib, haddii baabuurkaa dambeeya uu honk sameeyo sababtoo ah aad gaabisay kadib dhacdadaas dhow, waxaa laga yaabaa inaad xanaaqdo darawalkaas sidoo kale. Tani waxay sababi kartaa dhiig karka, wadista khatar ah, xitaa rasaas. Isbarbardhig sida xanaaq u kaco oo leh fikirka naxariis badan oo ku saabsan darawalka kaa jartay jidka: waxaa laga yaabaa inuusan i arkin, ama waxaa laga yaabaa inuu sababo caafimaad leeyahay oo uu si aan taxadar lahayn u wado. Fikraddaas fursaddu waxay xanaaqa ka dhigtaa mid la xakameeyey ama ugu yaraan maskax furan, taasoo joojinaysa kicitaanka xanaaqa. Dhibaatadu, sida Aristotle uu inoo xusuusinayo, waa in marar badan xanaaqaagu ka baxo xakamaynta. Benjamin Franklin ayaa si fiican u yidhi, "Xanaaq weligii ma aha mid aan sabab lahayn, laakiin marar dhif ah ayaa sabab wanaagsan leh." Dabcan, waxaa jira noocyo kala duwan oo xanaaq ah.
Amygdala waxay u badan tahay inay tahay isha ugu weyn ee qaraxa degdega ah ee xanaaqa marka darawalka oo aan taxadar lahayn halis kuu geliya. Laakiin dhammaadka kale ee wareegga shucuureed, neocortex, waxay u badan tahay inay kiciso xanaaq xisaabsan, sida aargoosi degan ama cadhood ka dhan ah cadaalad darro. Xanaaqa sidaas u fikiray ayaa u badan inuu leeyahay sabab wanaagsan, sida Franklin uu yidhi. Dhammaan niyadaha dadka doonayaan inay ka baxaan, xanaaqu wuxuu u muuqdaa inuu yahay kan ugu adkaysi badan. Tice waxay ogaatay in xanaaqu yahay niyad dadka ugu liita xakamaynta. Runtii, xanaaqu waa kan ugu soo jiidashada badan dareennada xun. Fikirka gudaha ee isxaqa sheegaya ee kiciya wuxuu maskaxda ku buuxiyaa doodaha ugu qancin badan ee lagu muujinayo xanaaqa. Ka duwan murugada, xanaaqu waa mid dhiirigelin leh. Bogga 7-2. Xitaa xiiso gelinaya. Awoodda soo jiidashada iyo qancinta ee xanaaqa waxay sharaxi kartaa sababta qaar ka mid ah aragtiyada ku saabsan xanaaqa ay caan u yihiin in xanaaqu aanu la xakamayn karin ama ugu yaraan aan la xakamayn, iyo in sii daynta xanaaqa oo loo yaqaan catharsis ay tahay wax wanaagsan. Aragti ka duwan oo laga yaabo inay ka jawaabto sawirka murugada leh ee labadaas aragti kale ayaa sheegaysa in xanaaqa gebi ahaanba la hortagi karo. Laakiin akhrinta feejigan ee natiijooyinka cilmi baarista waxay muujinaysaa in dhammaan fikradahaas caamka ah ee xanaaqa ay yihiin kuwo khaldan haddii aysan ahayn halis been ah. Tareenka fikirada xanaaqa oo kiciya xanaaqa ayaa sidoo kale noqon kara furaha mid ka mid ah hababka ugu awoodda badan ee lagu dejin karo xanaaqa, baabi'inta qiyamka iyo rumaysnaanta kiciya xanaaqa bilowgiiba. Marka aan muddo dheer ka fikirno waxa nagu kiciyey xanaaqa, ayaa waxa aan abuuri karnaa sabab wanaagsan iyo iscadaymo badan oo aan ku xaqiijin karno xanaaqa. Ka fikiridda joogtada ah waxay quudisaa dabka xanaaqa. Laakiin aragti kale oo wanaagsan ayaa dabcisa dabkaas. Tice waxay ogaatay in dib u habaynta xaalad si togan ay tahay mid ka mid ah hababka ugu xooggan ee lagu dejiyo xanaaqa. Kicitaanka xanaaqa natiijadaas waxay si wanaagsan ula jaanqaadaysaa gabagabada cilmi nafsiga jaamacadda Alabama, Dolf Zillmann, oo taxane dheer oo tijaabooyin feejigan ah ku sameeyey, kaasoo si sax ah u cabiray xanaaqa iyo anatomi ahaan qaabka xanaaqa. Marka loo eego xididada xanaaqa ee qaybta dagaalka ee jawaabta dagaal ama carar, ma aha wax lala yaabo in Zillmann uu ogaaday in kiciyaha guud ee xanaaqa uu yahay dareenka halista ku jirta. Halista waxaa lagu muujin karaa ma aha oo keliya hanjabaad muuqata oo jireed, laakiin sidoo kale, sida inta badan dhacda, hanjabaad astaan u ah sharafta ama qiimaha nafta, in si cadaalad darro ama si xun lagugu dhaqmo, la ceebayn ama lagu niyad jabiyo ama la hakiyo inaad gaarto yool muhiim ah. Aragtiyahan ayaa u dhaqma sidii kiciyaha limbiga ah ee maskaxda, kaasoo saameyn laba geesood ah ku yeesha maskaxda. Qayb ka mid ah kicitaankaas waa sii daynta catecholamines oo abuura tamar degdeg ah oo wakhti kooban ku filan tallaabo halis ah oo firfircoon, sida Zillmann uu sheegay, sida dagaal ama carar. Kicitaanka tamarta wuxuu socdaa daqiiqado inta uu jidhku diyaar u yahay dagaal ama carar degdeg ah, iyadoo ku xiran sida maskaxda shucuureed u qiimayso xaaladda. Sidoo kale, gariirka kale ee uu amygdala kiciyo ee la xidhiidha laanta adrenocortical ee nidaamka neerfayaasha wuxuu abuuraa xaalad diyaargarow guud oo joogto ah, taasoo kasii dheerta kicitaanka tamarta catecholamine. Kicitaanka guud ee adrenal iyo corticalka wuxuu socon karaa saacado iyo xitaa maalino, isagoo maskaxda shucuureed u diyaarinaya falcelin degdeg ah, wuxuuna noqdaa aasaas ay falcelinno kale ku dhismaan si dhaqso leh. Guud ahaan, xaaladda dareen saarista ee uu kiciyey kicitaanka adrenocortical ayaa sharaxaysa sababta dadka ay u fududahay inay xanaaqaan haddii horay wax yar loo kiciyey ama wax yar lagu carooday. Dhammaan noocyada culayska waxay abuuraan kicinta adrenocortical, taasoo hoos u dhigaysa heerka waxa kiciya xanaaqa. Sidaas darteed, qof maalin adag ka shaqeeyey ayaa si gaar ah u nugul inuu xanaaqo markii dambe guriga wax yar ka dhacay, sida carruurta oo buuq ama qalafsan, taasoo xaalad ahaan aan awood lahayn inay kiciso falcelin shucuureed. Zillmann wuxuu fahamkan ku gaadhay xanaaqa iyada oo loo marayo tijaabooyin feejigan. Tusaale ahaan, tijaabo caadi ah wuxuu leeyahay qof la socday Confederate ayaa kiciyey rag iyo dumar iskaa u soo galay isagoo sameeyey hadallo cay ah oo ku saabsan. Kadib, kuwa iskaa u soo galay waxay daawanayeen filim farxad leh ama niyadjab leh. Marka dambe waxaa la siiyey fursad ay kaga aargoosanayaan qofkii kiciyey, iyagoo siinaya qiimeyn ay u malaynayeen in lagu isticmaali doono go'aan ku saabsan shaqaalaysiintiisa. Heerka aargoosiga wuxuu si toos ah ugu xirnaa sida ay kacsadeen kadib markii ay daawanayeen filimka xun. Waxay ahaayeen kuwo xanaaq badan oo bixiyey qiimeyn xun. Xanaaqa oo xanaaq dhisaya. Cilmi baarista Zillmann waxay sharaxaysaa waxa ka dhacaya xaalad aqoon u leh qoyska oo aan marar ka mid ah arkay anigoo wax ka iibsanaya. Dukaanka dhexdiisa, hooyadii dhalinyarada ahayd ayaa si cod dheer oo cad ugu amartay wiilkeed, qiyaastii 3 sano jir, "Dib u dhig." "Laakiin waan rabaa," ayuu qayliyey, isagoo si adag u haysta sanduuqa cerealka ee Ninja Turtles. "Dib u dhig!" Codkiisu wuu kacay, xanaaqiisana ayaa la qabsaday. Wakhtigaas, ilmaha ku jira kursiga gaadhiga ayaa jar ka mid ah jelliga uu calaalaynayay ku tuuray. Markii uu jabtay, hooyadu waxay qaylisay, "Taasi waa," iyadoo caraysan, ilmaha jiiday, sanduuqa 3 jirka ahna ku garaacday shelfkii ugu dhow, kadibna. Boga 7-4. Ay hooyadu si degdeg ah ugu oroday jidka gaadhiga wax iibsiga oo si khatar ah u sii socda, ilmaha oo hadda ooyaya, wiilkeeduna lugihiisu dhulka ka leexan yihiin, isagoo diidan ayuu ku qaylinayaa, "Idhig, idhig." Zillmann wuxuu ogaaday in marka jidhku horay u jiro xaalad xiisad leh, sida hooyada oo wax kiciyaan, shucuurta ka dhalata, ha ahaato xanaaq ama welwel, ay noqoto mid aad u xoog badan.
Firfircoonidaas ayaa ka shaqaysa marka qof xanaaqo. Zilman wuxuu arkaa xanaaq sii kordhaya sidii taxane kicitaan ah, mid kasta oo kiciya falcelin xoog leh oo si tartiib ah u kala daata. Taxanahan, fikir kasta oo xanaaq kiciya ama aragti kasta oo soo baxda waxay noqotaa kicitaan yar oo ka imaanaya amygdala oo sii kordhiya tamarta hormoonka ee kuwii ka horreeyey. Mid labaad ayaa yimaada ka hor inta midka hore u daato, mid saddexaad ayaa ku xiga, iyo wixii la mid ah. Mawjad kasta waxay raacdaa midkii ka horreeyey, taasoo si dhaqso ah u kordhisa heerka kacsiga jidhka. Fikir soo baxa xilligaas ayaa kiciya xanaaq ka xoog badan kan hore. Xanaaqa ayaa xanaaq ku dhismaa, maskaxda shucuureedna way kululaataa. Markaas xanaaqa oo aan xakamaynin fikirka si fudud ayuu ugu qarxi karaa rabshad. Xilligan dadka waa kuwa aan naxariis lahayn oo aan la qancin karin, fikiradoodu waxay ku wareegaan aargoosi iyo wax ka qaadasho, iyagoo aan ka warqabin cawaaqibka ka dhalan kara. Kacsiga sare, Zilman wuxuu leeyahay, waxay abuuraysaa khiyaali awood iyo inaan la taaban karin oo dhiirigelin kara oo fududayn kara weerar, maadaama qofka xanaaqa leh fikirkiisa aqooneed uu guuldaraysto, uu ku noqdo jawaabaha ugu asaliga ah. Rabitaanka limbiga ayaa sare u kacaya, casharadii ugu adag ee naxariista nolosha ayaa noqda hagaha falka. Daawo xanaaqa. Marka la eego falanqayntan ku saabsan qaab dhismeedka xanaaqa, Zilman wuxuu arkaa laba dariiqo oo waaweyn oo lagu faragelin karo. Mid ka mid ah hababka lagu dejiyo xanaaqa waa in la qabto oo la caqabadgeliyo fikirada kiciya shucuurta, maadaama ay tahay qiimaynta asalka ah ee isdhexgalka taasoo xaqiijisa oo dhiirigelisa qaraxii hore ee xanaaqa iyo qiimeynaha xiga ee dabka sii kordhiya. Wakhtigu waa muhiim, sida ugu horreysa ee wareegga xanaaqa ayaa waa waxtar badan. Dhab ahaantii, xanaaqa si buuxda ayaa loo joojin karaa haddii macluumaadka ka hortagga uu yimaado ka hor inta xanaaqa la dhaqangelin. Awoodda fahamka ee dejinta xanaaqa waa cad marka la eego tijaabo kale oo Zilman sameeyey, taasoo gacan yare edebdarro ah, Confederate, ku cayay oo kiciyey mutadawiciin ku jiray baaskiil jimicsi. Marka mutadawiciinta la siiyo fursad ay uga aargoostaan tijaabiyaha edebdarrada leh mar kale, iyadoo la siinayo qiimayn xun oo ay u malaynayaan in lagu tixgelin doono codsigiisa shaqo, waxay sameeyeen iyagoo xanaaq iyo farxad leh. Laakiin hal nooc oo tijaabada ah, qof kale oo Confederate ahaa ayaa galay kadib markii mutadawiciinta la kiciyey wax yar ka hor fursadda aargoosiga, waxay tijaabiyaha kiciyey u sheegtay inuu wacayo taleefan. Markuu baxay, wuxuu sidoo kale ku sameeyey hadal cay. Laakiin waxay u qaadatay si wanaagsan, iyadoo sharaxday kadib markii uu tegay inuu ku jiray cadaadis weyn, ka walwalsan imtixaankiisa qalinjabinta. Kadib, mutadawiciinta xanaaqa leh markii la siiyey fursad ay uga aargoostaan qofkii edebdarrada lahaa, ma aysan dooran, taa beddelkeeda waxay muujiyeen naxariis iyo faham xaaladiisa. Macluumaadkan ka hortaga ah wuxuu oggolaanayaa dib u habeyn ku saabsan dhacdooyinka kiciya xanaaqa. Laakiin waxaa jira daaqad gaar ah oo fursad u ah dejinta. Zilman wuxuu ogaaday inay si wanaagsan u shaqayso heerarka dhexe ee xanaaqa. Heerarka sare ee xanaaqa ma jiraan wax faa'iido ah, maxaa yeelay waxa uu ugu yeedhay cudurdarrada garashada, taas oo macnaheedu yahay dadka mar hore u xanaaqay ma awoodaan inay si sax ah u fikiraan. Marka dadka ay horay u xanaaqeen, waxay iska indhatireen macluumaadka ka hortaga iyagoo leh taasi waa nasiib darro ama ereyada ugu xun ee luuqadda Ingiriisiga, sida Zilman ugu sheegay si xushmad leh. Qaboojinta xanaaqa. Mar aan jiray qiyaastii 13 jir, markii aan xanaaqay, waxaan ka baxay guriga anigoo ku dhaartay inaan marnaba soo noqon doonin. Maalin xagaaga ah oo qurux badan, waxaan ku lugeeyey waddooyin janno ah ilaa tartiib tartiib xasiloonida iyo quruxda ay i dejisay oo i xasilisay, waxaana saacado kadib ku soo noqday anigoo toobad keenay oo ku dhowaad dalaalay. Tan iyo markaas, markii aan xanaaqo, waxaan sidan sameeyaa haddii aan awoodo, waxaanan helaa inay tahay daawada ugu fiican. Xisaabtani waxay ka timid qof ka mid ahaa daraasadaha sayniska ee ugu horreeyey ee xanaaqa oo la sameeyey 1899. Weli waxay u taagan tahay tusaale dariiqada labaad ee lagu dejiyo xanaaqa, qaboojinta shucuureed ahaan iyadoo la sugayo kicitaanka adrenalka meel aan laga filayn wax kale oo kiciya xanaaqa. Bogga 76. Dood tusaale ahaan waxay ka dhigan tahay inaad ka fogaato qofka kale wakhti gaaban. Inta lagu jiro wakhtiga qaboojinta, qofka xanaaqa leh wuxuu joojin karaa wareegga fikirada colaadeed ee sii kordhaya, isagoo raadinaya waxyaabo mashquulinaya. Mashquulinta, Zilman wuxuu ogaaday, waa aalad awood badan oo beddesha xaaladda shucuurta. Sabab fudud awgeed, way adag tahay in la xanaaqo marka aan ku raaxaysanayno wakhti wanaagsan. Tabta, dabcan, waa in xanaaqa la qaboojiyo ilaa heer qofku ku raaxaysan karo wakhti wanaagsan bilowga hore. Falanqaynta Zilman ee sida xanaaqu u kaco iyo sida loo dejiyo ayaa sharxaysa natiijooyinka Dianetics ee ku saabsan xeeladaha dadka ay sheegaan inay adeegsadaan si ay u yareeyaan xanaaqa. Mid ka mid ah xeeladahaas oo si wanaagsan u shaqeeya waa in la aado meel gooni ah intaad isdejinayso. Qayb weyn oo rag ah waxay tan u tarjumaan inay gaaraan gaariga, natiijo taasoo dadka ka dhigaysa inay ka fiirsadaan marka ay wadaan gaari. Ticna waxay ii sheegtay inay ku dhiirigelisay inay si taxadar leh u wado. Waxaa laga yaabaa in bedel ammaan ah uu yahay socod dheer. Jimicsi firfircoon sidoo kale wuxuu ka caawiyaa xanaaqa. Sidoo kale farsamooyinka nasashada sida neefsashada qoto dheer iyo nasinta murqaha, laga yaabee sababtoo ah waxay beddelaan jirka laga bilaabo kacsiga sare ee xanaaqa ilaa xaalad nasasho oo hoose, iyo sidoo kale sababtoo ah waxay ka mashquuliyaan wixii kiciya xanaaqa.
Jimicsiga firfircoon wuxuu sidoo kale qaboojiyaa xanaaqa sabab la mid ah heerarka sare ee kicitaanka jidhka inta lagu jiro jimicsiga. Jidhku wuxuu hoos ugu soo noqdaa heer hoose marka uu joogsado. Laakiin wakhti qaboojineed ma shaqayn doono haddii wakhtigaas loo isticmaalo raacitaanka fikirada kiciya xanaaqa, maadaama fikir kasta oo noocaas ah uu yahay kicitaan yar oo keenaya sii kordhinta xanaaqa. Awoodda mashquulinta waa inay joojiso taxanaha fikirada xanaaqa leh. Sahankeeda ku saabsan xeeladaha dadka ee maaraynta xanaaqa, Tice waxay ogaatay in mashquulinta guud ahaan ay caawiso dejinta xanaaqa. Filimada, akhriska, iyo wixii la mid ah waxay carqaladeeyaan fikirada xanaaqa ee dabka sii kicinaya. Laakiin Tice waxay ogaatay in ku raaxaysiga waxyaabaha la jecel yahay sida wax iibsiga qofka iyo cunista aysan saamayn badan lahayn. Way fududahay in la sii wado fikirka xanaaqa leh xitaa inta lagu guda jiro waxyaalahan. Ku dar xeeladahan kuwa uu soo saaray Redford Williams, dhakhtar cilmi nafsiga ah oo ka tirsan jaamacadda Duke, kaas oo doonayay inuu ka caawiyo dadka xanaaqa leh, kuwaas oo halis sare ugu jira cudurrada wadnaha, inay xakameeyaan xanaaqooda. Mid ka mid ah talooyinkiisa waa in la adeegsado is-ogolaansho si loo qabto fikirada caqli xumo ama xanaaq marka ay soo baxaan, loona qoro. Marka fikirada xanaaqa sidan loo qabto, waa la caqabadayn karaa oo dib loo qiimayn karaa, inkastoo, sida Zilman uu ogaaday, habkan uu ka fiican yahay ka hor inta xanaaqa uusan gaarin heer xanaaq daran. Khaladka ka faaruqinta, ventilation fallacy. Markaan ku fadhiisto tagaasiga magaalada New York, nin dhalinyaro ah oo jidka ka gudbaya ayaa istaaga hortiisa si uu u sugo taraafikada. Darawalka, oo aan dulqaad lahayn inuu bilaabo, ayaa suxuunaya, isagoo tilmaamaya inuu ka dhaqaaqo jidka. Jawaabta waa qosos iyo muuqaal edebdarro ah. "Adiga bahal," ayuu darawalku qayliyey, isagoo cabsi gelinaya oo ku riixaya accelerator iyo brake isku mar. Ninka dhalinyarada ah ayaa si liidata u dhaqaaqay, gacantiisana ku garaacay tagaasiga isagoo u dhaqaaqaya taraafikada. Markaas darawalku wuxuu ku qayliyey erayo fool xun. Markaan sii socono, darawalku, weli muuqaal ahaan kacsan, wuxuu ii sheegay, "Wax shay kama qaadi kartid qofna. Waa inaad ku qaylisaa, ugu yaraan way ku dareensiisaa wanaag." Ka faaruqinta xanaaqa mararka qaar waxaa lagu ammaanaa sida hab lagu maareeyo xanaaqa. Fikirka caanka ah wuxuu sheegaa in ku dareensiiyo wanaag. Laakiin sida natiijooyinka Zilman ay tilmaamayaan, waxaa jira dood ka dhan ah ka faaruqinta. Waxaa la sameeyey tan iyo 1950 meeyadii, markii cilmi nafsiyaashu bilaabeen inay tijaabiyaan saamaynta ka faaruqinta si cilmiyeed. Markasta waxay heleen in ka faaruqinta xanaaqa ay wax yar ka qabato ama aan waxba ka qaban. Inkastoo sababta xanaaqu u soo jiidasho leh ay dareen ku dareensiiso. Waxaa jiri kara xaalado gaar ah oo ka faaruqinta xanaaqu shaqayso: marka si toos ah loogu muujiyo qofka bartilmaameedka ah, marka ay soo celiso dareenka xakamaynta ama cadaalad u hagaajiso, ama marka ay keento waxyeello ku habboon qofka kale oo uu beddelo fal dhibaato leh adigoon ka aargoosan. Laakiin sababta xanaaqu u khatarto, tani waxay ka sahlan tahay in la sheego intii la samayn lahaa. Tice waxay ogaatay in ka faaruqinta xanaaqa ay tahay mid ka mid ah hababka ugu xun ee lagu qaboojiyo. Qaraxyada xanaaqa waxay caadiyan kiciyaan maskaxda shucuureed, taasoo ka dhigaysa dadka inay dareemaan xanaaq badan, maaha ka yar. Tice waxay ogaatay markii dadka ay sheegeen wakhtiyadii ay ka faaruqiyeen xanaaqooda qofkii kiciyey, saamaynta guud waxay ahayd inay dheerayso shucuurta halkii ay ka joojin lahayd. Waxaa ka waxtar badan waa bogga 78. Markay dadku marka hore isdejiyaan, kadibna si dhismeed ama si adkaysi leh ay la kulmaan qofka si loo xalliyo khilaafkooda. Sida mar aan maqlay Chogyam Trungpa, macallin Tibetan ah, uga jawaabay markii la weydiiyey sida ugu wanaagsan ee loo maareeyo xanaaqa: "Ha xanibin. Laakiin ha ku dhaqmin. Nasiin shucuurta." Maxaa, aniga ma waxaan ka wariya? Oh maya. Muflaraashadu way xun tahay. Haddii aan u qaado dukaan, ma awoodi karo kharashka. Waa inaan ka soo saaraa lacagta sanduuqa jaamacadda ee Jamie. Haddii aanan awoodin inuu bixiyo kharashka jaamacaddiisa. Warbixinta dugsiga ee xun toddobaadkii hore. Haddii darajooyinkiisu hoos u dhacaan oo uusan jaamacadda gelin karin. Muflaraashadu way xun tahay. Maskaxda welwesha waxay ku wareegtaa wareeg aan dhammaad lahayn oo melodrama ah oo heer hoose ah. Hal dhib ayaa horseed u noqda mid kale oo mar kale dib u soo noqda. Qoraalka kore waxaa bixiyey Elizabeth Roemer iyo Thomas Borkove, cilmi nafsiyaal ka tirsan jaamacadda Pennsylvania State. Cilmi baaristooda ku saabsan welwelka, oo ah qalbiga dhammaan welwelka, ayaa ka dhigtay mowduuca farshaxan cilmiyeed. Dabcan, wax dhibaato ah ma jiraan marka welwelku shaqeeyo, iyadoo lagu falanqaynayo dhibaatada, isticmaalka fikir dhismeed, taas oo u ekaan karta welwel, xal ayaa soo muuqan kara. Dhab ahaantii, falcelinta ku jirta welwelka waa feejignaan khataraha suuragalka ah, taas oo, shaki la'aan, muhiim u ahayd badbaadada intii lagu jiray horumarka noolaha. Marka cabsi kiciso maskaxda shucuureed, qayb ka mid ah welwelka ka dhasha ayaa fiiro gaar ah u saarta khatarta jirta, taasoo qasbaysa maskaxda inay ku mashquusho sida loo maareeyo oo iska indhatirto wixii kale wakhti gaaban. Welwelku qaab ahaan waa tijaabo waxa qaldami kara iyo sida loo maareeyo. Shaqada welwelku waa in la helo xalal togan oo khataraha nolosha ka hortegaya adoo ka fikiraya khataraha ka hor inta aysan dhicin. Dhibaatadu waxay tahay welwelka joogtada ah, soo noqnoqda, kuwa dib isugu celiya marar badan oo aan marnaba u dhowaadaan xal togan.
Falanqayn dhow oo ku saabsan welwelka joogtada ah waxay muujinaysaa inuu leeyahay dhammaan astaamaha xakamayn la'aanta shucuurta ee heer hoose. Welwelku waxay u muuqdaan kuwo ka yimaada meel aan jirin, aan la xakamayn karin. Soo saara hum joogto ah oo welwel ah, uma dulqaadan macquulka, waxayna qofka welwela geliyaan aragti adag oo aan la bedeli karin oo ku saabsan mowduuca welwelsan. Marka isla wareegan welwelku uu xoogaysto oo sii jiro, wuxuu u gudbaa heerarka buuxa ee shucuurta maskaxda, cudurrada welwelka, phobiyayada, obsessions iyo qasabyo, weerarada naxdinta. Xaaladahan oo dhan, waxyaabaha guud waa welwel xad dhaaf ah. Tusaale ahaan, haweeney lagu daaweeyo cudurka obsessive compulsive waxay lahayd taxane caadooyin oo qaata inta badan saacadaha tooskeeda: qubays 4-5 daqiiqo ah marar badan maalintii, gacmaheeda dhaqda 5 daqiiqo 20 jeer ama ka badan maalintii. Ma fadhidi lahayn ilaa ay horay u nadiifiso kursiga iyadoo isticmaalaysa khamri si loo nadiifiyo. Sidoo kale ma taaban lahayn ilmaha ama xayawaanka, labaduba aad bay u wasakhaysan yihiin. Dhammaan qasabyooyinkan waxaa kicisay cabsi daran oo hoosaysa oo ku saabsan jeermiska. Waxay si joogto ah u welweshaa in haddii aysan dhaqid iyo nadiifin samaynin ay cudur qaadi doonto oo dhiman doonto. Haweeney lagu daaweeyo cudurka welwelka guud, magaca cilmi nafsiga ee dadka welwel badan, waxay uga jawaabtay codsiga ah inay hal daqiiqo welweshaan sidan: "Ma samayn karo si sax ah. Waxaa laga yaabaa inay tahay mid aad u macmal ah oo aan tilmaamaynin waxa dhabta ah, oo waa inaan gaadhnaa waxa dhabta ah. Maxaa yeelay haddii aanan gaarin waxa dhabta ah, ma caafimaadi doono. Haddii aanan caafimaadin, ma farxi doono weligay." Bandhiga khibradda leh ee welwelka ku saabsan welwelka, codsiga hal daqiiqo welwelka ah ayaa dhowr ilbiriqsi gudahood u kiciya fikirka masiibo nolosha ah: "Weligay ma farxi doono." Welwelku badanaa waxay raacaan khadadkaas, sheeko naftaada u gaarka ah oo ka boodboodaysa welwelka ilaa welwelka. Inta badan waxaa ku jira mala awaal masiibo, iyagoo sawiraya masiibo daran. Welwelku badanaa waxaa lagu muujiyey dhegta maskaxda, ma aha indhaha, taas oo ah, erayo, ma aha sawiro, arrin muhiim u ah xakamaynta welwelka. Borkofe iyo asxaabtiisa waxay bilaabeen inay daraaseeyaan welwelka laftiisa markii ay isku dayayeen inay daaweyn u helaan hurdada la'aanta. Cilmi-baarayaal kale waxay ogaadeen in welwelku yimaado laba qaab: mid garasho ama fikiro welwel leh iyo mid jir ahaaneed, calaamadaha jir ahaaneed ee welwelka, sida bogga 8-0. Dhaqdhaqaaqa jirka ee welwelka, dhicidda dhididka, garaaca wadnaha oo xawli ah, ama murqaha oo adkaada, arrimahan ayaa ka mid ah calaamadaha jirka ee welwelka. Dhibaatada ugu weyn ee dadka hurdada la ee Borkofe helay ma ahayn kicinta jirka. Waxaa ka hortaagnaa hurdo waa fikirada kusoo dhex gala maskaxda. Waxay ahaayeen dad welwel joogto ah oo aan joojin karin welwelkooda xitaa haddii ay hurdo doon yihiin. Waxa keliya ee ka caawiya inay seexdaan waa inay maskaxdooda ka leexiyaan welwelka, diiradda saarayaan dareemada ka dhalata habnasasho. Si kooban, welwelka waxaa la joojin karaa iyadoo la bedelayo dareenka. Si kastaba ha ahaatee, dadka badankood ma awoodo inay sidan sameeyaan. Borkofe wuxuu aaminsan yahay in sababtu tahay abaalmarin qayb ahaan ka timaada welwelka oo aad u xoojinaysa caadada. Waxay u muuqataa in welwelka uu leeyahay dhinac togan, waa hab lagu wajahayo khataraha suuragalka ah, dhibaatooyinka iman kara. Marka welwelku shaqeeyo, waa sidii tijaabo khatarahaas iyo ka fiirsashada siyaabaha lagula tacaali karo. Laakiin welwelku badanaa si fiican uma shaqeeyo. Xalal cusub iyo siyaabo cusub oo loo arko dhib ayaa badanaa ka iman maayo welwelka, gaar ahaan welwelka joogtada ah. Badalka xalalka dhibaatadaas suuragalka ah, dadka welwela badanaa waxay keliya ku mashquulaan khatarta lafteeda, waxayna ku dhex milmaan si aan xoog badan lahayn cabsi la xiriirta, iyagoo ku jira isla fikirkaas. Dadka welwela joogtada ah waxay welweshaan waxyaabo badan, badankoodna waxay leeyihiin fursad aad u yar oo dhici karta. Waxay ka akhriyaan khataraha safarka nolosha kuwa kale aan weligood arkin. Si kastaba ha ahaatee, dadka welwela joogtada ah waxay Borkofe u sheegaan in welwelku ka caawiyo iyo in welwelkooda uu iskiis isu abuurayo wareeg aan dhammaad lahayn oo fikiro welwel leh. Maxay welwelku u noqonayaa waxa u muuqda inay la mid tahay balwad maskaxeed? Si la yaab leh, sida uu Borkofe tilmaamayo, caadada welwelku waxay xoojisaa sida ay u tahay sixir. Maadaama dadka ay welwelaan waxyaabo badan oo aad u yar inay dhici doonaan, tusaale ahaan qof jecel oo ku dhinta shil diyaaradeed ama bangi ku dhacaya, maskaxda limbiga hore waxay u aragtaa inay tahay wax sixir ah. Sida amulet ka hortagaya shay xun oo la filayo, welwelka maskaxiyan waxaa loo ammaanaa inuu ka hortago khatarta uu ka welwelo. Shaqada welwelka waxay ka guurtay Midwest una guurtay Los Angeles, iyadoo ku dhiirigelisay shaqo daabacaad. Laakiin daabacaadu waxaa iibsatay shirkad kale dhowr jeer kadib, waxayna noqotay shaqo la'aan. Waxay u wareegtay qorista madax bannaan suuqa oo aan deganayn. Waxay isu aragtay mararka qaar in ay shaqo badan ku mashquulsan tahay ama aysan awoodin inay kirada bixiso. Marar badan waxay qasbanaatay inay wicitaano xadido, markii ugu horreysayna ma lahayn caymis caafimaad. Maqnaanshiyaha caymiska ayaa si gaar ah u dhibay. Waxay isu aragtay in caafimaadkeeda uu masiibo yahay, iyadoo hubta in madax xanuun kasta uu yahay kansar maskaxeed, isu sawiraysa shil kasta markii ay meel u baahato inay gaadho. Badanaa waxay isu aragtay inay ku lumayso welwel dheer, isku dhafan oo cabsi leh. Laakiin waxay tidhi, welwelkeeda waxay u dhowdahay inay noqoto wax ku dhaca balwad.
Borkowski wuxuu ogaaday faa'iido kale oo aan la filayn oo welwelka. Marka dadka ay ku milmaan fikirada welwelka, uma muuqdaan inay dareemaan calaamadaha dareenka ee welwelkaas, garaaca wadnaha xawliga ah, dhididka, gariirka. Iyo marka welwelku socdo, waxay u muuqataa inuu si qayb ahaan u yareeyo welwelka, ugu yaraan sida lagu muujiyey garaaca wadnaha. Habsocodka wuxuu u muuqdaa sidan: qofka welwela wuxuu ogaadaa wax kiciya sawirka khatar ama dhibaato suuragal ah. Masiibada la malaynayo ayaa markaa kicisa welwel fudud. Qofka welwela ayaa markaa ku dhex milma taxane dheer oo fikiro cabsi leh. Mid kasta oo ka mid ah wuxuu kiciyaa mowduuc kale oo welwel ah, iyadoo dareenka uu sii raacayo taxanahaas. Diiradda saarista fikiradaas waxay maskaxda ka leexisaa sawirkii masiibada ahaa ee kiciyey welwelka. Sawiradu, Borkowski wuxuu ogaaday, waa kiciyayaal awood badan oo welwel jir ahaaneed marka loo eego fikirada. Sidaa darteed ku milmay fikirada, iyada oo laga reebayo sawirada masiibada, waxay qayb ahaan yareeyaan khibradda welwelka. Taasi waxay sidoo kale xoojisaa welwelka, sida dow qayb ahaan ah oo ka hortagaysa welwelka uu abuuray. Laakiin welwelka joogtada ah wuxuu sidoo kale isku wax u dhimayaa maadaama uu qaab fikrado adag oo aan la bedeli karin qaato. Ma aha xalal hal abuur leh oo dhab ahaantii u dhaqaaqaya xalinta dhibaatada. Adkaysigaas wuxuu ka muuqdaa keliya waxa muuqda ee fikirka welwelka, oo keliya ku celceliya fikradaha isku midka ah marar badan. Laakiin heer neerfaha, waxay u muuqataa inay jirto adkaansho cortical, awood la'aan maskaxda shucuureed ee ah inay si dabacsan uga jawaabto duruufaha isbedelaya. Si kooban, welwelka joogtada ah wuxuu shaqeeyaa qaabab qaar, laakiin ma aha qaabab kale oo muhiim ah. Wuxuu yareeyaa welwelka qaar, laakiin marnaba ma xalliyo dhibaatada. Bogga 82. Dexter. Ultra Realistic AI Voice Generator. The best AI voice generator.